Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada. Bal Abgaalka guurowgiisii aan noo saaro, guurowgii Xamar. Bal guurowga Xamarna inay wax ku qaataan. Kuwii waqooyiga waxba lagu qaadan waaye, bal guurowgana aan ku eegno. Wuxuu yidhi in badan baan biyo amaah ku cunay, bal aan ku itaalo orodkana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada.
Haddii gabay dhaliisii nirada uunku darajeeyo, dembi dhaaf haddii lagu heliyo, duca la aaminsho, doorashada wax dheefkiyo haddii loogu dumo xoolo, durbaan loo garaaciyo haddii dumar heeleeyo, wax dhanbaan dadaaliyo itaal daaqaday huraye, wax dhanbaan dugaal haawisiyo dhaabac u dhigaye, wax dhanbaan dadkaygiyo dalkaba door ka muujiyey, wax dhanbaanu daran dooriyo howlu daa'imaye, wax dhanbaan istaan Afrika idaasa duutumaaya. Wax dhanbaan istaan Afrika idaasa duutumaye. Hadday doqoni mid leedahay daawa leeshiido, dadka dhimanayay gara laheed dhowgashiyo maalin dhammaanaadka loo qaadayo deeqa bixintiisa. Daranyada xisay gara laheed dacarta siigaysan, nin dan lehe danteedii ku xiray waxa uu doonayo, damaaciga dambay gara laheed dalowga loo aasay. Damaaciga dambay gara laheed dalowga loo aasay, dalabka iyo jiilkiyo sharciga dadabta loo yeelay, ku dirdirinta waran daabdiglaha duufinta xaqeeda. Dufalaabadee nacabku waa nagu dangiigaahi, haddaan cidi dabaantiisa qaban dabinka laakaysan, dunidaa waxaa laga rabaa dayaxmaadabaada.
Soo dhowaada.
Dunidaa waxaa laga rabaa dayax madoobaade, Afrikana dadaal gaaban baan uga digayaahi, burburkiyo ishii maaxataa laga daboolaahi, dabka dharigay saartaa cid kale deeqa dhaxashaahi. Dawaarkay toshaba duul kalaa dib warqaamaane, damalkiyo harkay waabataa lagula doodaahi, dugsigiyo gabaadkay dhiftaa laga dareershaahi. Dhaqarada ku yaal waa waxaan daawa loo heline, dhinka laga qubiyo dhiiggu waa sii durdurayaahi, dusha laga rartaa sida darmaan toog la mayracay, dubaalada dhacaa sida dabol doofa loo tumaaya. Dubaalada dhacaa sida dabol doofa loo tumayo, darka ceelkay dhigataa cid kale doonku shubataahi, waa dooni naaquuda xume dooxa loo hagaye, duufaan xambaariyo nafsiga loogu dowgalay, daadkayo irkii qaadi jiray soo dabaaldigaye, nin la dagayo doodnanka celin waa ku durugtahay, daaqtirkow gumaystay la dhacay daqayda naafeeye, goobada qofkii looga dhigay dayri noloshiye, waxaa dibinta loo roogayaa dahabka qeeriine, inay dawarsatiyo ceebu waa uga dambaydaahi. Mar hadday danteedii xurnimowga duqay weyday oo ay duulku soo faragelshaa daayo oran weyday, dabajoognimo iyo dowladnimo dooratay waxaanaha. Dabajoognimo iyo dowladnimo dooratay wacande, hadba dabaq haddii laga gudbay daacuf leedahayo, damba sooska nool iyo dabbay cagaha saartaaye, diraaciyo halyaygay dhashay dabino qooshaaye, ninka dibir gafuurka u dadbay taashu gogoshaaye. Dimbilaga galiyo dogdarada kama dacwoodaane, waabaaya duugiyo suntaa lagu dabiibaahe, dadqaadkiyo waraabaha inay diidda laga waaye, inta deeg wareenkiyo warmaha dilay loo haysto, dibu socod wadaniyo intuu laba dublaynaya. Dibu socod wadaniyo intuu laba dublaynayo, daba dhilif la iibshiyo, intay doqoni maagaydo, inta laysku diraye dukuumeedka ku heshiiyo, inta ay abaar dubata iyo dooxa tabilaydo, dawacadu raqdeedii intay dabada sayraydo, inta dayr buka kala dhexyaal damacu waayaabe, intay duulu faa'iida tahay diiqadiyo dhiigga, inta isdisheedaaya iyo digashadii joogto, inta labada daan lagu cune lagu dugaagoobo, inta daafiyo qiiq laga dhigee laysu dacareeyo, inta daartu xuuleediyo dagab quraan yaale, inta quuqankeedii dhamiyo daawa kala dhaara. Intarquuqankeedii damiyo daawa kala dheere, dabeecada intay niya xumada dacalka eegaydo, duumada ku raagtiyo wallan cudur ku daynaynin, inta nacabka darjada faqriga dara markuu aayo, war laysaga dambeeyo wallan dani hagaagayne, inta ay dudumadii wadada dadab u soo jiifto, Afrikay dadaalka wallan cidi ku diirsayne, inta hawsha daba duugatadu dabar ku seetaydo, dabeel gobannimo xora wallan lagu dakeynayne, duulaan qaraar iyo intay danu muraad joogto, danaanada shisheeyaha intay doqonti qarmeedo.
Doobkiyo xamaamada walloon cidi dareemayne, haddii daaha loo rogo qalbigu way damqanayaahe. Anna doodii aan soo tixay haddii aan dhaarku daba soohay, habalayga dhaayo dadaal oo hawaynaaya.
Jasaaka Allah khayr, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Iyadana ma wadaahae, Xasan bay qusaysaa. Luqadiisii baan u saaray, luqadiisii ayaan u saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu wax ku qaadanaya, waa nin abgaalaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya wadanaya. Waladeega ima sheegin iyo igu soo celi, ma garanaya. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Amxaarka dabada laga wado iyo ninkii Duluc Imaaraati walduluciya ayaan inoo daliilinaya. Horta waxaynu ognahay ninkan Amxaarku inaan u xalaalay wuxuu meesha ku hayaa jirin ee laynoo isticmaalayo kuwa Islaam sheeganaya oo Islaamkana dee baabiinaya. Oo maalin dhoweyto waxaan arkayay nin Imaaraati ah oo macal reerkiisi Yuhuud noqdeen. Waa nimanka arjada ka sugaysaa. Bakistan iyo Hindi baa la daba wada daba taagan, waa makhnuudiin wey. Ogaada hadda, ogaada ninka weerarka qaawan nagu soo qaada ee xeebaheenna doonaya inuu gogoosto ee doonaya inuu businesska inaga sameeyo, Nigerian iyo balaayaladin daba taaga. Horta waa makhnuudkaa makhnuudku dhalay. Ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii la socotaba iyo iyagu iyo isagu waa makhnuudiin wey. Ogaada, maamulka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahaynii haddaa garanaysaan haddaad islaama tihiin, Imaaraadka dhinac uga baydha. Oo Xasan Shiikhow, nin islaama haddaad tahay, ninkaa dhinac uga baydh. Ninkaasi naf kaga quusa dadkiisa. Nimankani niman islaama oo Caraba maaha. Waxaa loo socdaa loo ham iyo deg leeyahay in layna baabi'iyo. Dee haddaad seylad qaadanaysaan, ka ku shub ka shubna oo ay iibinaysaan nasabadiinni iyo dhiiggiinni iyo dhacaankiinni, idinka idin taalla. Annagu waa idiin sheegaynaa uun, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi horta waa qodob. Oo ninkan Amxaarka wax laala waxayaa ma jiro. Isagiibaa sarajooga ku xaara, iskama biiyo xaarka, injir baa yaacaysa dulsa kolonyo. Ogaada, kaasi wuxuu kugu samayn karaa awowgiina kuuma iman karo, waayo hilib ceedhin bakteriya ku dhalto markii uu qurmaya. Qisadaa ma haysaa? Waanaynu isnaqaan waddada imika isbaranayno maaha, been kuu sheegi maayo. Waayahay, kaasi waa kaa. Waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliyeed iyo waxaan uga digayo, waayo marka farsamooyinku kugu farabataan ee adigoo oo cadow iska eegaya, cadowga cadow kugu soo kii neighborkaaga lagu isticmaalayo, waa inaad indhaa furtaa. Ila stupid ma tiidi, meel walba waynu taaganno, aaladaynu haynaa wixii khaldan. Taasi waa taa, soo garan maysaan. Marka waxaan u sheegayaa dowladdan Soomaaliya ee Xasan Sheekh, calankii uu saxeexay ee corner to corner u dhaartay inuu isu taago oo uu go'aan meermeero maaha, inuu go'aan adag ka qaato. Marbala Masar iyo maxay Masar iyadii baa bilaa roodhiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaadna wuxuu yahay Habar Jeclo oo fidmo wada oo Garxajis ku huuqinaysa doorasho, doorashaa naga doonaysa caynkan iyo caynkan. Doorashada laga ay Habar Jeclo ka sheekaynaysaa waa xaggee? Eeg, markuu qofku baabaa yahay, horta reerkaasi wuu baaba'aya. Siduu ku baaba'ayana in yar baan ka survive garaynaynaayo. Iminkana soo maqmalay reer Layaab Cumar iyo reer Yunis un baanu ka soo saaraynaa. Inta kale waa shuf, inta kale waa baaba wey. Niman horta Maxamed Abakorlaya waa baaba'ayaanba oo waxay u shaqeeyaan niman Sacad Muuse aba. Sacad Muusaan hadlin bay hadlayaan. Waayahay, waxaan arkayey oo hadlay nin ay yidhaahdaan Sabeeye. Waa garanaysaa ninkaa Sabeeye? Waa nin qaraaba, ma garanaysaa? Nooca Habra washa sheegta waa Isaaqa dambe weeye. Ninkaasi waxa uu ku hadlayaa Oo u hanjabaya nimankii badda ku garay ku guray. Waxay kuugu daran tahay Habar Awaloo Garxajis u hanjabaysa, shalayna buuraa baryaysay. Waxaan idiin saarayaa dowladdii ninkii Mishaaca Sasaay Siilaanyo la odhan jiray, ninkaas soo aflagaadaynaya, ninkaas oo aflagaadaynaya oo wuxuu ku hadlayaa aynaan garanayn. Bal hadda ila dhegaysta Habar Jeclaan, bal eeg before iyo after. Soolama yidhaahdo, bal before ila eega.
Salebaanow.
Wasaleebaan Gaal.
Adiga Siiraayo.
Adiga.
Sharciga markaa ku tumataan, cidda sharciga ilaalinaysa maanta lama garanayo. Somaliland waxbay dhigatay, sharci bay Somaliland dhigatay, waa beela isu yimid, lagu heshiiyey, waana sharcigaad ku timid ee lagugu doortay sharcigaana ku bedeshay. Waad laabtay sharcigii, waad ku tumatay. Cadaalad darradii maalintii dhaweyd dhacday, golaha wakiilada ee lasoo doortay 82-ka mudane ee karaamadii Somaliland ku dhan tahay, inaad 500 oo askari intood ku rogto, taayirka hala mariyo tidhaahdo, cidda aad u tuhmaysa inay taageero ka helayaane deegaanka Hargeysa lafdhabartaba, haddaad dhallinyartooda guddoomiyahoodii xidho, ma yeelo sharciga. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa guriga Farxaan Xaaji Maxamed, Farxaan Xaaji Cali ee RRU-da lagu dareeriyey. Waa muwaadin, waa nin reer Hargeysa ah uu ku dhashay magaalada, nin meel kale ka yimid maaha. Dad baa ka xanaaqay Hargeysa lafdhabarteeda, namaraha dekada iyo kalabeydna annagaa leh. Intay cudur ku noqotayoo waa mid jirto oo isaga soo kacayno, haddii weliba sii adkaatana talabaanu qaadi doona. Waxaa laga yaabaa in carruurtiisa dibadda loo dhigo, uu qaxoontay Hargeysa dhexdeeda ku ahaado. Yeeli maynaade oo waxaanaan qaadanayn una Subeer walahaan yeelin oona qabanin.
Hadda yee dhegaysta.
Aqal nin laga soo tuuray, nin aqal laga soo tuuruu leeyahay.
Hadda dhegaysta.
Xildhibaan la xidhaa, xildhibaan la qafaashuu leeyahay. Guddoomiye la qafaashaa, guddoomiye la qafaashuu leeyahay. Adeer, sharcigii Somaliland ku heshiisay ee ku midho dhashay, ku hana qaaday, waa lagu tumanayaa, ma yeelin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo leeyahay golaha wakiiladu Somaliland bay dee wakiil ka yihiin.
Waan gartay.
Sharci bay ku yimaadeen.
Waa gartay.
Maanta waxa la isku hayo waanu ognahay, doorashada way dhici iyo dhici maysaa, Cirradee lagu eriyanaya. Hadduu Cirra dembi leeyahay ama reerkiisu dembi leeyahay, dee Somaliland duminayaan, dee annaga u jawaabinoo ka qabanay. Laakiin Salebaanoo de adiga Siraayo nimada adeerka utii markaad duminaysaan dalka, laydinka yeeli maayo. Reerkii reeru bukaanada isagaa bannaanka ugu bixi doona. Hadallada dhiiftala dadka ku hadlaya ee Cabdiraxmaan Cirro xigaalka yihiin, waxaanu leenahay Cabdiraxmaan hadduu sharciga ku tumanayo inayna ka qabanaa waa waajib, laakiin weliba hadduu yidhaha beri buu igu joogsaday iyo maanta naaraha u dira, cawaaqib xumay keenaysaa. Taana tolnimada waa looga fiican yahay baan leeyahay. Xukuumaddu inay wax qabato waynu u dooran. Cashuurtay wax ku qabanaysa annagaa bixinay oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland baa bixiyey. Waxa ayaa daraa golihii baarlamaanka. Horta waxa aad iyo aad u mudan, ninka libintiisa lagama qariyo, sagaalkii mudane golaha wakiilada ka baxay, nimankaasi Somaliland way badbaadiyeen, baal dahabaana ka taaga, waa hawl kareen. Xildhibaanada la soo doortay ee cashuurtii dadkooda laga qaaday lagu shukaaminayo ee dalka lagu duminayo, waxaanu leenahay ka daaya adeerayaal, annagaa idin soo dooranay, idinmay dooran qoladan marka madaxtooyada ku jirtaaye. Iyagana ummaddaa Silaayana ummaddaa soo dooratay, idinkana beelaha idin soo doortay. Sharciyadda waddanka inaad dhammaystirtaan baa la idiin doortay, inaad wax ka bedeshaan waxna ku dartaan baa la idiin doortay. Cashuurta islaamaha bacadka jooga laga qaaday in laydinku shukaansada barhkiina lagu tuntay idinkaa sababay baanu leenahay golaha wakiilka. Xildhibaanada halkaa lagu garaacaya, adeer, waxa weye doofaar baa ficilaan loo adaaga marka sharciga la laabo ee lagu tumanayo xildhibaan.
Kaasi waa before, waa markii Siilaanyo meesha haystay. Waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Musa, waa ninkan sabaysta layaha shalayta Garxajis soo hanjabeeyey ilaa waa Cabdiraxmaan waanu kula qaadanay. Before soo ima haysaan, bal after rayla eega. After, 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 after rayla eega. After kumeedii kumee, aftare, after kumeeyey, weer kumee.
Kumeeye, kumee, kumee, waa kana. Sug, sug, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. War baan ku hayaa wiigga dabadeed. Ha degdegin. Waatay dabayluhu dhaceen durayga keenaayay buush. Soomaali waa tii la dilay darajadeedii. Sug, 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 sug. Kumeeye, kume, kume. Ya, sug, sug. Kumee dee? Anshax iyo mid xeer adag, anshax iyo mid xeer adag oo asluub iyo qiyaasa leh, lagu kala afroon yahay, la isugu ilaaq sheegto. Ya, lagu kala afroon yahay, lagu kala afroon yahay, lagu kala afroon yahay. Kumey, kumee, kumee, kumee? Waryaa, waryaa, waryaa! Shalay markaad waan jabaysay ninka. Ya, bal waxayna haystaan idin barayaa nimayo islaamka ayaa shaata. War wixii meeyi? Wixii bilaa asalka amee? Bilaa asalka, bilaa asalku keena. Waa bilaa asal, bilaa asal keenay, bilaa asal, bilaa asal keenay weeye, bilaa asal, bilaa asal keenay weeyaan. Oo nimankii la daba taagi jiray Nigeriyiinta weeye. Weli wuu isdhiliid garaynayaaba haddii laga gaadhsiin waayo. Sog, sog, waynu heli doonaa insha Allahu, insha Allahu waynu heli doonaaye. Waxaan idin leeyahay, markii Siilaanyo haystay saasaa loo ay Habar Awal Sacad Muuse u hadlayey. Maantana wuxuu ku hadlay oo arkay ninkaa la yidhaha Sabayste ee Isaaqa dambaa ilmo gadhe abugadhayaashu ayaa waxaa dhacay lix goobood oo nimanka reer galbeedku isku haystaan baynu ognahay. Ciidan buu ka haysta, yacni ciidan buu ka haysta. Markaasuu yidhi eriyadan soo qabsanaya niman Cabdilla Sacaada, reer Caliya, Ismaanada, intaatayada waxaasuu urursada kolanyo. Halkaasuu ciidankii hogaamiyey. Bif bif laba jeer markay tidhi dhul shaqa uu ku leeyahay maaha, ugu hambada ninkaasi iyo laanguruusalkiisii wuxuu watay iyagoo socda iyo raggii la socday. Nimankii ay la dagaalamayey buu u gala, way qabteen, waxbay ka duubeen. Beri dhexdaasuu hadlayo markaas wixii baan suuqa soo gelinayna. Markaa beesha Samaroon waxaan leeyahay, ninkaa markii aa qabateen ila wedinkii aamusiiyey, wixii aa ku samayseen reer galbeedku. Horta reer galbeedku reer beriga wuu ka wanaagsan yahay, wax badan buu xeeriyaa, wixii galka kama saaro, wuu yara asturaa, wuu ka asturaa, ma garanaysaa? Ya, marka ninkii waxay ku sameeyaan u garan maayo. Maalintiiba hadal ugu dambeysay ee lixda goobood uu ka hadlo. Shalay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Goodow waanu kula qaadanay. Wuxuu dulmi buu difaacaya, markaana dulmi buu ka hadlayay. Ee dhibaatadana haysataa wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin. Wuxuu yidhi baarlamaankii baa gacanta lagu qaatay, sharcigii waa loo siman yahay, waa beele isu yimi. Maanta beele laisu yimi maaha miya? Bal warkaasaa ka jawaabay. Ee qofku markuu munaafiq yahay, ilma xaaraan yahay, intaasunbaa kuu caddaynaysa. Laba carab buu leeyahay. Carabkiisii horeynu haynaa, kiisa dambena waynu haynaa. Miyaan ahayn hadda annagu? War miyaan ahayn dee hadda annagu? Miyaanaan soo qaban idinkoo arkaya? Ya Cabdiraxmaan, ninka shalay Cabdiraxmaan Good oo ka soo rogay, oo ka soo rogay ninkii la odhan jiray Caare, ragga soo dhiibay oo raggii buuraha ka soo rogay oo nabadda intaa ka shaqaynayo loo hanjabaya. Waayo waxay u haystaan wax wanaagsan haddaad Habar Awal u samayso oo tolliime ah ama muwaadinima inaad ka baqayso, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tollaahi oo aniga haad idiin dhalay. Waxay isu haystaan inaad ka baqayso, baqdin wax ku siinayso. Markaa laba gumuc laba yaqaanin ta cascas in laysula tago. Taasina waa taa. Midda kale, nimankan Ciise de waa niman goba. Waxay sameeyeen wixii aan dembi ina Biixi la ku luga lahayn ee Sacad Muuse Habar Awal ee Jabuuti yaallay may xanimin.
Laakiinse wax allaale wixii ina Biixil iyo qurunkiisa iyo qarshaabiilkiisa la shaqaynayay, lacagtiina waa laga xanimo, waa laga oo ina Awsiciid ku jiro dee, ninka ina Awsiciid xaaraanta daldalanay ee masaakiinta imika guryaha bilayska iyo looga qaaday uu ku daayey. Freezing waa freezing baan idin idhi. Ice bay laga dhigay, lama qaadi karo. Ka warraba iyo koran iyo dirkiisii iyo hudheeladii iyo qasriyadii madaxtooyada dhinaceeda ku dhistay way ku daayeen, way ku daayeen. Kow halkaasay maraysaa. Laakiinse wixii aan shaqo ku lahayn ummadda Jabuuti ka mid ahaa ee Jabuutiyaanka dee qolo, waayo waxa weeyaan qof aan dembi lahayn qolo laguma eriyado, waayo Habar Jecloo dhan baa wada criminal ah. Dee anigu criminal ma ihi, ma aha kan ka qalaadaya dagaalka ka oogaya Ruqumbarkayn iyo Qorulugu in la aaneeyo. Laxaqaa la qaadaaye, lama indhabeelo, moogte, lama indhabeelo. Marka ninkaasi wuu idin daayinaa uu Siciid iyo qaar kaloo badan oo xagga dambe idinka soo sheegi doono. Sabaystena waxaan leeyahay, sabayste, sabaystow, makhruud inaad tahay taasaa horta caddaynaysa. Waxaan makhraati lahaynna way raajacsan yihin. Shalay oo Habar Jecle meesha haysatay waxaasaad ku hadlaysa oo sharci baad ka sheekeynaysa. Maantana nin sharcigii iyo dadnimadii oo Amxaar abugadhaa keenay oo dhulkii iibiyey yaa taageeraysa, yaa makhnuudi. Wixii ay kugu sameeyeen Samarooney maad noo sheegi? Dad islaamiyeed aan Samarooney ahayn. Ninkan wixii aad ku samayseen ee aamusiiyey ilmaad erayaanu la dabagaleen noo keena. Rabbigay kuma roonayn waa kii Samaroon sidaa kugu samaysay aanu nidhaahne. Waayo waxa weeyaan sheekadu qofku markuu daciifka yahay waa noocaasoo midhan. Wallaahi baanay maalin iyo bilaahi iyo tallaahi iska daa cid kale inaanay iska celin karin baa wallaahiya. Sohaa idin maan marin. Magaaladan Hargeysana ciidagala ku filan, been idiin sheegi maayo. Waanu degnaayo allag iyo waxaas way harayaan, been idiin sheegi maayo. Kawdhe inta kalena waa reserve iyo Samaroon iyo Ciiso halkaa kaga eldiya. Iga wallaan dib loo maqlaynba, dib inaan loo maqlayn, waayo waxaa loo kala baxayaa Soomaali iyo Amxaarka gudaha. Nimankii Isaaqa ahaa ee amxaaroobay iyo Isaaqii runtaabaa loo kala baxaya. Been idiin sheegi maayo anugu. Habar Jeclana wax fara badan oo ninkii dee yidhi aamusnaan baanu idinkula qaadanay nabadda iyo mukhubaaradda Hargeysa kale, suldaankii mukhbaaradaha ee Amxaaradu imika dee khamriga iyo Suldaan Siciid Ducaale. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inaan daayuu mooday, inaan daayey ayuu mooday. Nasabadiisii mukhbaarad buu siistay, nasabadiisii iyo shahaadiisii iyo dadnimadiisii mukhbaarad ayuu siistay. Marka saqajaannimada caynkaa tahay, ninkii Buur Madow waa ogeedeen dee sandilaal sayladii baa fogaadayoo sayladii xaggan ee gaartiga iyo way dhaaftay, saylada waaweyn baa imika la gala. Hadda waa ninkii inaagagasta loo samaystaan ka reebay, ninkii loo soo carbiyey marka mar inan las bixinaya iyo Kenyaati iyo marba waxbuu isku soo sawiraya. Musawir baa la quudan, xaqiiqaha meeshan taalla. Sawir la quudanaya ma jiro, sawir la quudanaya wallaahi ma jiro. Waxaan arkaya odayga yaraa kamaradaha dhabanada u dhigi jiray ee qoorta lexlexin jiray ilaa suldaanka guud ee Suweerayadaan intu qoorta saa idhaahdo, kii oo caddo gude oo caddo gude la garan laayahayba dee, oo Garxaajisa dhabarka nimankii buuraha ka soo rogay. Wuxuu ragga buuraha kaga soo rogay muu ka jawaabo? Wuxuu ragga buuraha kaga soo rogay muu ka jawaabo? Ilmaadeerayaalow, ma jirto, ma jirto ilmaadeerayaal, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka aan idiin sheegaya nimayow, horta xaaladuhu waxay marayaan meel macaan macaan macaan, waana la kala baxayaa. Xitaa dowladda Soomaaliyeed ba ama fashil ama waxa ku dhacaya wax la yahaa fashil, oo waxaan bay lug kula jirtaa, ama meel adag adag bay iska taageen. Waa kan dee durba wax la museeyey madaxweyne ku-xigeen iyo bal aan eegno, madaxweyne ku-xigeen bal aan eegno. Waa tahay, taasina waa taa. Waxa soo haray korankii oo dee saddexdiisii wax saddexduu champion-ka ku ahaa ayuu board ka tumaya.
Saddexdaas oo ah waa been iyo tuugannimo iyo qabyaalad. Laakiinse waxaas oo dhan ba wuxuu yidhi waxaba waxa isku fuuqsaday reer wax meel allaale meeluu marayo iyo ciduu la joogo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo dareen iyo degaan iyo deris intaba Ilaahay ka habrayo. Salebaan Yuhuud iyo daba socda iyo mujrimkaahi ayaa iigu daran anigu adduunyada. Waxa kale oo hadlay oo aan arkayay Sac Muraad, markiiba islaantii reer Xuseen intuu xabaashii galay iyo islaantii reer Xuseen timaheedii soo jiiday. Wuxuu ka sheekeeyey dagaalka inaan geedahaan oo la haraadayo oo caynkan. Saddex xaajiyadood ina Muraadow, saddex xaajiyadood baad ka dirtay Nasiye oo reer Biniinaad qurulugud iyo u dirtay. Nabaddaad ka sheekaynaysa waa maxay? Bal Ilaahay eeg, qofku markuu munaafiq yahay isma qarin karaya de. Dhiidhaa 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 aad moodaysaa galoolkii iyo dhuxushii la gubayey. Aan idiin sheegaan kuuhi waa wada gobli, kala garan mayse. Hagoogani ayaa kuu noqon doona qabri yaale, ogow. Garan maysid adigu dee. Way sida dhuxushii xaabada loo gubaa taqaan, laakiin se ma garanaysa dhulkaas wuxuu yahay. Ma garanaysaa sarmaan jiif jiif jiifta dhulka, qodaxduna intaa leeg tahay, habeenkii aan la marin yay leeyihiin dhulkaas. Maad ka hadashitaa colaad reer Bini? Maxaa geliyey? Maxaa Nasiya ka kaxeeyey? Bal yaad u hanjabaysaa sidaad imaad bac u dhiganayn baashii weynayd, baashii weynayd oo dhuxun miidhana. Edab darrada jooji baan ku uri, oo munaafaqadana la fadhiisana. Aalad baanu ku jirnaa, hala joojiyo. Aalad baanu ku jirnaa, munaafaqadda hala joojiyo lagu wada dadka. Waayahay, bal aan inoo saaro, bal aan hee, bal aan hee, bal aan hee, bal aan inoo saaro ninkii Muuse Carre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Waa ninka odaga ahaa ee maaragtay kliibada maalmahan soo dayn jiray. Maanta wuxuu ku saabsan yahay kliibkaygu nin boqor sheeganayay oo Muuse soo diro, Muuse dhex hadlayay, munaafaqadii guriga lagu soo karkarin jiray, waxyaabaha sharixi jiray maalmaha munaafaqada sharixi jiray. Ninkii baan idiin daaraya lasoo qarxiyay shalay. Wuxuu lahaa annagu qabyaalad kuma ololayno, meel Cabdiraxmaan dadka cirro ka doonin, isagoo wuxuu yidhi.
Waa taan idiin saaray, waa taan idiin saaray, waa taan idiin saaray. Wallahi waa raggeedii, wallahi Ilaahu Muuse Carre noo dah. Waryaadhahe, Garxajis maalintuu Muuse Carre ka baydhay buu baabaa. Ila waa nin waalane. Garxajis inuu waalanaya inuu maalintaas iigu horreysay awaan ogaaday. Maalinta iigu horreysay ee aan ogaaday Garxajis inuu waalanaya maalintuu Muuse Carre ka baydhay inuu waalanayo, maalintaasaan ogaaday. Maalintaasaan ilmaadareyaalo ogaaday. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Suldaan Cabdiraxmaan Ogoodow.
Waka.
Go'aankaa tolkaa eed shalay iclaamisay waa Kula qaadan.
Maarta hadda waa ninkii.
Sacad Muusena waxaan leeyahay iyo Ciise Muuse, ka diyaargaroowa fadhiga ayaa laydinku qaban.
Sultan, madaxweynaha iyo ayaa dee Somaliland oo weliba adigu aad si gaara u tirsanaysa ayaa talada dalka.
Hadda dhegaysta, maxaa markii hore idiin saara? Waka before soo idinmaan saarin markuu siina yari yiri sharci baa lagu tuntay. Bal aan eegna maantana isagoo ina Biixi ninkaa dhibaatada ee dalkii baabi'iyey isagoo difaacaya oo Garxajis siduu Habar Jeclo ula hadlayay ula hadlay. Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Haddii lagu kala tegayo taariikhdu isagii u qurmisa. Ilaa imika madaxweyne Muuse Bixi waxaa leeyahay madaxweyne kursiga dhulka dhig, aynu tartamnay. Meel dagaal lagu ogaye, meel ciidan ku socdaan ma jirto. Inta la ogyahay ciidankii waa la soo xareeyey. Ma waxaad adigu waxa weeyaan kuu muuqanin arrinta xasaasiga ee maanta xalka u baahanay Somaliland?
Waxaan beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibad iyo gudo, ninkuna diyaargarooba. Oo waxaan leenahay haddaa Habar Awaltiin diyaargarooba. Go'aankaa aad ku gaadhay Subeer Awal inaad gashaan idinkoo Garxajisa waanu idinla qaadanay, Suldaan.
Bal hadda eeg.
Annagu mafataatiir maadnay.
Sultan.
Bal sabeeyo isdhegayso before after. Dadka aalad baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi surin baa la maraya oo dhulku wuu saqarmayaa, cagta saari mayne, kii seexday oo toos. Saasay wax walba u duuban yihin. Dowladdii Siinaaye wixii aad kula hadlaysay sharcigii baa lagu tuntay. Raggii baarlamaanka baa ciidan la duldhigay, hebel gurigiisa loo soo daayey, ninkan googarad baa ka go'day, kii bidixda ka laafiyoonaya waa la eriyaday. Haye, maantana maxaad ku hadlaysaa? Miyadan laba carab munaafiq munaafiq dhalay ahayn oo makhnuuda?
Madaxweynihii qaranka Somaliland ayaa adigu ku difaac.
War makhluud miyadan ahayn? Makhnuud Makhnuud.
Anigu waxaan difaacaya reerada, difaacaya oo madaxweynaha difaacaya.
Haddaan reerka lagu socon bana.
Reerkaa lagu socda, madaxweynu dad reer buu ka dhashaaday.
Oh yeah.
Xukuumadda baa reerkaa tirsanaya.
Madaxweyne migidaar buu ka dhashay.
Oh yeah.
Haddii Habar Awal la ixtiraamayo, madaxweyne haddii laga xagxagtay.
Oka eeg, Habar Awal haddii la ixtiraamayo, eeg, marka kuleeyahay Habar Awal waxaan isku haysanaa iyo anagu in Habar Awal waa ina Biixi, ina Biixi haddaad wax ka sheegto, Habar Awal oo dhan waa kuu dudaysaa. Dee wax naga qaada, wax naga qaada. Silaayi Soomaalida mucaayin oo lama hadlayn. Haddaba saasaan u saaraanaya. Revenge is sweet, revenge is sweet. Habar Awale wallahi baana ka hadhay haddaaba ii gashay.
Marka waxaan kuu sheegayaa.
Madaxweynaha haddii wax laga tabanayo, haddii saa tahay, haddii madaxweynaha wax laga tabanayo, Habar Awal waxa weeyaan maqlamaan ma go'aan reerku gaadhay baa colaadan aad ku dhacday?
Jawaabtaan ka jawaabaya aad meel kale hay leexin bayloodo. Intaa la garaacayo, reeraa garaacayo, isu waabinayo, kamaanaan hadal dadku, laakiin doqbay noo qaateen.
Oo yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha guridirkii meel kastaad naga daawanaysa aan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Allaha Horyaal. Toddobaadkiiba hal mar aa kala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Horyaal TV. Maanta waxaa barnaamijka igu marti ah Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Dabcan halkan oo ah magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaanu saaka barnaamijka marti noogu yahay. Ugu horreyn, Suldaan, waan kugu soo dhaweynayaa Horyaal TV.
Waan dhowahay, bayloodow.
Suldaan, saaka maxaa bulshada la wadaagaysaa ugu horreyn, arrinta ugu horeysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka bulshada waxaa la wadaagayaa Somaliland. Horta waan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sidee kala duwan, madaxweynaha qaranka, ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, dibad iyo guda, waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay halkii dadku ku gaban jireen oo noqotay halag bahalagaleena. Saaka waxaan ka jawaabayaa saaxiibkay Suldaan Cabdiraxmaan Awbood oo shalay ku hadlay afkii Garxajis, go'aan Garxajis, qaranka Somaliland in lagu kala dhaqaaqo, in la kala qaxo, in la kala gurto. Go'aanka iyo hayaay ka kacaydaan midna annagu qabaana qayb qaadan. Saaka anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Sacad Muuse, anigoo ku hadlaya Kasubeerawal, waxaan halka saaka ka bayaaminayaa go'aankaa shalay uu ku dhawaaqay Suldaan Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi dowladi ma jirto, qaran ma jiro, haddaanu nahay beesha Garxajis waxaanu go'aansannay inaanu Subeerawal kala calaf qaadno. Go'aankaa aad ku gaadhay Subeerawal inaad gashaan idinkoo Garxajis ah waanu idinla qaadanay, Suldaan. Bal cidda wax ku weydayn eegaynaa, waanu idinla qaadanay. Taradase ma ku dartay fiidhigaa colaadeedeeda fuufayso inaad ka badbaadi doonto, inaad ku dhiman doonto? Suldaan Cabdiraxmaanow, qorshaha ma ku darsatay? Waxaan sheegaynaa qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay qaranka Somaliland, qaranka Somaliland buu xukumaa. Annagu odhan mayna Cabdiraxmaan Ciro, annaga aflagaada naga gaari mayso, cayna naga gaari mayso, reerka Garxajisna aflagaadayn mayno. Laakiin maadaama aad tihiin salaadiintii Garxajis, waxaad ku hadlaysaan afkii Garxajis. Xalay shalay markaad hadashay, wax alla wixii dayday ahaa oo dhami tiifiyaday taagnaayeen. Maalin walba kamaradaha waanu daawanaynaa, dadkaygu annaga wax hadla ma laha. Waxaan beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibad iyo gudo, halkaa colaad iyo dagaal sokeeyaa laydinla diyaargaroobeye, ninkuna diyaargarooba. Oo waxaan leenahay haddaa Habar Awaltiin diyaargarooba oo dagaalkaa Garxajis go'aansaday fadhiga yaan laydinku qabane, hadhow maamaha ku hadla, ka diyaargarooba.
Suldaan Mawlid Cali Sabayste, dabcan afka beeshaasi inaad ku hadlayso ayaad sheegtay. Ma go'aan reerku gaadhay baa colaadaad ku
Waxaan kuu sheegayaa, baylodow, weliba salaadiinta ka dhowrsoon een anugu ceebaha sokeeyana aan shaqo ku lahayn, aflagaadooyinkana shaqo aan ku lahayn baan mas-uuliyad baana reerkayga sarafkii reerkaygaana ku hadlaya. Waxaan leeyahay colaadaa u diyaargarooba, dagaalkaa ay Garxajis iclaamiyeen ee Suldaan Cabdiraxmaan Awbood la soo faray, ee uu yidhi Hargeysa waa lagu kala qaxayaa, ee uu yidhi qaran ma jiro, ee uu yidhi doorasha ma jirto. Reerkayga haddaan maseexdaan idhaahdo, waxaan leeyahay ka diyaargarooba, inagu cid kuma duulayne, ciddii soo
Eeg, adeeg, eeg, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ragga dhowrsan ee caynkana ee caynkana ee caynkana ee caynkana. Haddaad dhowrsan tahay ya, haddii aad dhowrsan tahay, misaasaad u hadli lahayd?
Ma sidaasaad u hadli lahayd?
Saleebaanow.
Ma sidaasaad u hadli lahayd?
Adiga Siraayo sharciga markaa ku tumataan, cidda sharciga ilaalinaysa maanta lama garanayo. Somaliland waxbay dhigatay, sharci bay Somaliland dhigatay, waa beela isu yimid.
Hadda eegay, hadda eegay, hadda eegay, war eegay, war eegay, war eegay. Imise carab buu leeyahay? How many carabs? Haye, haye, sabeeyo, sabeeyo. Ninkii ku duulay lixdii goobood ee ay qabteen nimankii, adiga miyaanu ahayn? War miyaanu adiga ahayn? War miyaanu adiga ahayn, sabeeyow? Ya war sabeeyow, sabeeye, sabaystay kuleeyihin. Way asturaan, moogte, way asturaan. Sabeeye wey. Waa eeg, qofku markuu nacaska yahay, war hebel wuu sabaynaya, soomad maqal? War waad iska sabaynaysaa. Yacni waa qof aan hadalka xa iyo wow iyo xaraf laga bilaabo aan garanayna, iska dabaashadee. Waa sabaystaa le, waa sabeeye, se sabayste. Bal noo macnay Hargeysa ilaadaa sabayste u bixiye, waa sameni sabayste, sabeeyaynu naqaane, waa maxay sabaystaan? Idinkaa soo sheegi, idinkaa soo sheegi, ya idinka ayaa soo sheegi. Ma garanaysaa? Marka horta sheekadu, Habar Jecloy, reerkaa daba socotaa waa kaa, reerkaa daba socotaa waa kuwa, waa kuwa adigana sidaa kuugu hanjabayey, sidaa kuugu hanjabayey ee Salebaan Yuhuud. Maalintii dhowtana waxaa la yuhuud u diido, Habar Walba u tagtay, ilaa odagayna qoorta dhabanka u dhiga dee kamarada ayaa u tegey. Waxaa lagu yidhi, waryaa Yuhuudow, waxaad doonaysaa inaan dad Hargeysa kaaga dhigno Nigeria? Wax waa ku daba taagaynaa bay dhahdeen. Wanaad xer wixii dib u celisaa. Wixii ka dhacay baa dee ka dhacay, wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka waa nimayow idiin sheegaya islaamka ee shahaata. Horta waxayna haystaa waa waxa ina haystaa waa nooca. Marka magaaladan Hargeysa la yidhahdaan daba idinka sheekaynaya iyo inta munaafiqiinta ah ee isku urursata ee doonaya inay ummaddan addoonsato. Horta wax addoonsoomaya dee qaar horta waa addoomayaanoo waa sida loo kala jilicsan yahay. Soo garan maysaan? Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey waan idiin sheegayaa nimanyow. Horta wataa Habar Awal, haddaad ina Bixi la hadasho, Habar Awal baad la hadasha, waa mid ay ka wada siman yihiin. Dee idinka idin taalla. Ina Biixi waa la dilaya, isagiyo ciyaalkiisuna meel ay u qaxayaan garan maysaan, meel walbana waa loo jooga. Si halkaa ku difaaci lahaydin iyo halkaa gelin lahaydin idinka idin taalla. Walaan isku gelaya Hargeysa. Burco waxa ma yaalin Burco. Ina Muraadow, haddaad dhuxushii iyo xaabadii bal meeshaad ka guri lahayd, waa runtahay oo meel loo kala qaxaya iyo Etoobiya la qabanayaa ma jirtee, nin waliba tiiladiisu adkaysanayaa, halkaad geli lahayd aday kuu taallaa. Wallaahi dhoqoshina sidii baa gahaydha lagugu diidaya. Aynu isla garanayna, yaad u sheekaynaysaa. Bal mujrimkan halku haydin geeyo dee gawla laala iyo cubooliyo bal infina idin dejiyo. Wakiil dambe anigu kaaga noqonaya hawd ma jirto. Anigu wakiil dambaan ka noqonaya. Waa fasaxay nimankii Dhulbaanta, nimankii Dhulbaanta waa fasax. Wallahi xabadda haddaa fiiqdan toban bay soo fiiqaya. Anigu run baan idiin sheegay. Garxaajisna haddaad abriyonisna isku doonataan, dee qiyaamihiinni baa kacay. In yar baa buuraha gashay oo dhoqosha bay gabadhida ka qaateen idinkoo 10. Markaasaa joqojoqoynaysaa la beryi gaadhigaa soo celiya, hay-ad baa lahayd, biyogelin baa ka socotay. Yaa riwaayadda iyo qanaayadaha joojiya. Hoy Habar Jecloy, waa lagugu shaqaysanayaa, awr kiraalaa tahay xun xun oo dad kale ku shaqaysanaya. Dahabshiil baa laga soo xidhay Addis Ababa oo ina Biixi ka soo xidha. Haye, muu ka hadlo? Muu ka hadlo? Xabashigii ku dira wiil hayla shaqeeyo, aan lacagtiisa ku shaqaysto, maxaan anigu idiin sameeya? Seefuhu ku jiira. Aniga se xor baan ku dhimanaya, waanan ku dhashay xornimo, xornimona waa ku gudgelaya. Wallahi inaan la yeelanayo oo carabkaygan cidi yeelanay oo aanan cid u adeegayn. Ogaada, ku seexdo oo kusoo toosa. Taas waa intaa. Laba laba mirir soo qabsada haddaba wixii hadlayo.
Wixii hadlayo, waxaan halkan idinka digayaa in aan qofna qof ciriq raacin. Meeshan aaladan aniga ale idinku igu kalifay inaad fikradaha aynu ku wada wadaagno, laakiinse in qofna qof ugu jawaabo aniguma soo gelin. Nimayo islaamka, halkan aan idinka digaya oo wixii mabda ah ee ka socdee dulmi wada unbaa laga hadlaya, laga hadli maayo duqayn. Ma garanaysa? Xasan Sheikh baa la caayaya, ina Biixi baa la caayaya, waxaa la caayaya ina Cumar Geelle. Wax allaale wixii dhibaato wada ee dulmi wadaa la sheegaya. Haddii si aad rag tuura ku soo qaadataan, shaqadayada maaha annaga oo nin waliba aalad aad leedahay u soo gal. Anigu run baan idiin sheegaya, hala joojiyo, hala joojiyo. Ma garanaysa? Wixii socda uun hala sheego. Ya wixii socda hala sheego. Marka Habar Jecle waxaan uga digayaa, waan Habar Jeclay kaaga digaya, triangle war yaanu kugu dhicin. Triangle, saddex geesood, dagaal saddex geesooda ha isku furin. Kii Dhulbaanteed maskaxda faraha kula jirtaa oo 200 oo nin lagaa haystaa, waxaad doonaysaa in la dilo. Caqli xumada iyo caqliga doofaarka waa kugu oga, laakiin se aalad baanu kaaga soo gurray. Iminkana haddaanaan halkaa kuu soo fadhiisan, xabadi kaama hadheen maanta. Kaawdhe ilaa iyo gaatamaday sheegayeen baa Dhulbaanta fadhiyi lahaa maanta haddaanaan la hadlin. Abtiyaal jooga, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Annagu idinma dilaalayno oo buur madow ma ihidii aldilaaliya walmallaaliya. Ayaa halkanoo bal gurigiisiibaa shufaho, Ceel Afweyn baa uura aho, wuxuu gelayaa bada iyo Hindiyaa bixisay iyo Oshiyaan baa laga soo hadlayo, Bombay baa laga soo hadlayo. Yaa ka warraba, bal ka warraba dee. Markaasaa qaar halkan ka difaacayaan oo aan ogahay, sidii Cali Mareexaankii intuu inamada yar telefoonada u iibiyey, Cali Hambo eedhay difaaca wasiirka qura ee caynkana ee waxaasay ku shaqaystaan been iyo propaganda isaaq masaarifsada. Inta been iyo propaganda masaarifsanayna, xaqiiqa iyo Ilaahayba waa ka fogtiin. Ubadkiida iyo naagihiinana been baa u sheegaysa iyo kiidan abuurtay. Been idiin sheegi maayo anigu. Midna waanu ku guulaysana, waad ogtihiin dee, ugaaska guud ee gobollada waqooyi in loo magacaabay Ugaas Mahiigaan Ilxidh ayaa oo nimankii laba taarikoolayaasha ee madaxtooyada u shaqaynayay waa la soo xaaray. Ugaaskaana hambalyaanu leenahay, weli hambalyadaadii baa ka socotay adduunyada. Waa inaad u shaqaysaa Soomaalinimo, calankaa buluugaa meel walba waa inaad ka taagtaa. Waa inaad ciidamadan Burqurbarkayn iyo fadhiya, muxuu ahaa, Boqorlugud, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed ka dhigtaa oo lacag baa loo ila imika waxa mahayaan oo kii gaajada si tooganayay. Lacag baa laydin hayaa Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed baa ku dagaalgelaysaa. Soo dhawaada ugaaska guud ee gobollada waqooyi. Dominate baa layaa, dominate uu dominate garay laba kitaable iyo laba kitaable. Waniga taariikhdii annaga isku reero, waniga taariikhdii idinka sheekeeyey. Inanta yarada macaamada u dhigayay dad Hargeysa uu baxsaday Uganda, Xamar buu soo galay, cimaamada bay Xamar ku xidha. War ka daaye, war ka daaye, ninkan waa waxane. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Suldaan Dhiiqo, waa reeryooniso kirish bay buu ahaa. Gabadhada ilma indha deero, indha deero gabadhadiisu xaydhan jiri. Waxaasaan idin haysta. Bal koonfurey waxaan idin soo dirayna, miyuu dhammaaday dadkii? Dhinaca Gagasna waa ka soo cararay, iminka ay Hargeysa ku haystaan ee dee boqorbori mido loo samaystay, aad ogtiin. Waxaasayna haysta haddaba. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa, ama ooya ama ha ooyina, wallaahi baydaan Maxamuud Xaashi waxba ku samayn karayn. Ama Maxamed Abukor iyo Sacad Muuse isu soo raac, ama ayaydiin soo kaxaysta. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, gurigii hooyada intaanu gelinno ayaanu odhanaynaa waxaad doonto samay, isagoo Habar Jeclada calaashaana wata badbaadada Habar Jeclo. Aakhiro weydiin dhammaata. Bal sagaal Maxamed soo abuura imanka iyo sagaal Solomadow iyo sagaal reer Daayira halkaas. Wallahi waddada cad baa maraysa, oo bilaahi wadda cad baa maraysa, oo tallaahi wadda cad baa maraysa. War ninkii Ilaahay ka sokow intuu idin ololeeyey, idin sameeyey, ee korankana soo saaray, mijacasana soo saaray, ee labadaba dhabarka uga shabay, ayaa maanta mujrimkaahin oo aan maalin maalin. Midda kale, Maxamuud Xaashi markuu meesha joogay, inta inan ee Habar Jeclaa u shaqaalaysiiyey, markii meesha laga qaaday waa tii la dareeriyay, darkaysay la xaadhay, ee ku adeerka ruma u ahaa ninkii Sacad, wadaadada Maxamed Muuse Cali Duulduul Saciidii, ninkii dhegadeeyey Saciid, inanku walaalkii dhalay airportka isagaa geeyey, waa tii laga eriyey maalintii Maxamuud Xaashi. Cali Duulduul ma meel geeyo? Cali Duulduul ama Habar Jeclo ma meel geyso, ama Salmadu ma meel geyso? Haddaba munaafaqadan yaree uska gaayaa ku shaqaysanaysaan wax soconaya maaha. Haddii la diido intii isku degaaniba walaalay noqonaysaa. Iminka Cumar iyo reer Yonis Dhulbahantaa noqonayna, wax la yeelo, see la yeelaya markaa? Bal Habar Jeclaad markaad raadinaysaa waa tiyey, adiguna gaashaamaa lagaa xukumaya. Habar Jeclaad la sheekaysanaysaa waa tiyey, kuwan kalena reer Xuseen baanu hoos keenayna. Sidee la yeelaya? Qaarna Muuse Cabdallaanu hoos keenayna, qaarna Ciidan kale. Bal xaggaa ay qabanaysaan waaye? Marka odayga yaraa qoorta lexleexin jiray ma geli karaysaa baashiis? Suldaan Siciido, Hargeysa kalaab mukhbaaraddu ma shidmaysaa baad u malanaysaa? Dadkii lahaa markay kacaan imika, wallaahi baadan habeen joogay, aniga ku dhaartay ya habeen ma joogaysaan. Markaa laba laba markaan baxayaa soo qabqabsanaysaane, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla xaqiiqada, ka hadla oo sabayste, bal ka hadla sabayste.
Sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalno. Waxaan ku odhan lahaa si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Hargeysa waa Hargeysa un. Hargeysa qof hadduu seexdo oo soo tooso, Isaxaaq, Ciidagale, Habar Yoonis, Habar Awal, Arab, mar siday mar u wada socdaan bay wada noqonayaan qof. Ogaada, anigu waxaan idhahdaa dhinaca iga wada mar reer Hargeyso, been idiin sheegi maayo. Siduu qof caadiya aad ula socota unbuu reer Hargeysa kugu noqonaya. Aad arkaysaa munaafaqad isagoo kuwii karkarinaya isagoo u gelaya. War waxaan maynaan awal ka soo wada hor jeedin. Ya ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Isagu Ugaas Ilxidh baan u yeedhayaa, Ugaas Ilxidh baan la talinayaa, aaladuna ha la talisa ninkaa inaanu wax qabyaalada aanu isticmaalin. Gobollada waqooyi ee uu matelo loo doortay siday tahay uga shaqeeyo, siday tahay inuu uga shaqeeyo wey ya, sida ay tahay inuu uga shaqeeyo weeyaan. Ugaas Ilxidh, Ilxidh, Ugaas Ilxidh, Ugaas Ilxidhow, bal inay soo weerareen kale aan kaga ridnay. Waa kan, waa kan, waa kan ugaaski, waa kan ugaaski, waa kan ugaaski, Ugaas Ilxidh. Shirar buu galay durbe ya. Shirar buu ku jiraa. Eeg markaa eeg, Sabeeye, ninkii Sabeeye waynu qarxinay, isaguna wakaa saasuu ku qarxa. Eeg meeshan dhibaatada taallaan idiin sheegaya, dhibaatada meeshan taalla yaan ummadiya islaamka idiin sheegaya. Ayaa markaa ilmaadeerayaalow intaas ayaan kusoo gabagabanaya, waayo marka anigoo shaqo tegaya oo wax walba idiin soo galay waktigaa naftayda markaan baxaya iska doonaysa inaad iska daldalantaa. Marka time ma hayo, time la yidhahdo nimayo Soomaaliyeed ma hayo. Timekaygii iyo danahaygii iyo waxaygii oo dhan baan garan waayay. Marka wax laba laba mirir haddii aad imika soo galaysaan soo gala ilmaadeeraya. Haddaa imika soo galaysaan laba laba mirir soo gala, ma garanaysaa? Anigu waan idiin sheegaya, wallahi been idiin sheegi maayo. Haddii kale sida idii yaraydee hore aan iskaga sheekayn jiray intaan intayda yarito ayaan iskaga tegaya, waayo ilmaadeerayaalow dhibaata meeshan ummaddan Soomaaliyeed haysata oo aan anigu ka naxaa.
Waxaa laga hadlayaa apple oo orange bay ka hadlayaan. Anigu waa tan yaabay. Apple baa laga hadlaya, orange baa laga hadlaya, xaqiiqo ayaa laga hadlaya. Marka anigu reer nacayb iyo Habar Awal nacayb, anigu Habar Awal baan idin qeexay. Koranka haddaad la hadasho, koranka nin Habar Awal la hadlay baad ka waran. Markaa meesha madaxweyne ma hayste, reer ma haysta. Ogaade, bal koran dhaqle oo tuuga oo beenawaasa oo qabyaaliista baanu eryaraynaayo, annaga nalala hadlay, reer bas soo baasayaba wasabaysaha soo midhan. Wuxuu yidhi tolkay baa gunuunaca i baday gocosha yeelkeed. Suldaan Cabdiraxmaanka ina good markuu uu marna Ceel Afweyn iyo buuraha Ceerigaabo qabanayayo uu ku wareegayay ninkan laylaa Caare warka daabaan lahaa uu ka soo rogayay dee dilaal iyo malaalka buurahan markuu ku wareegayna warka daabaan lahaa. Marka in sidaa ugu jawaabo sabayste xaq baa loo leeyahy. Marka xaq ayaa loo leeyahy sabayste inuu u jawaabo oo uu la yidhaahdo, waayo sabaystuu u shaqeeyey, shaqadii sabaystuu qabtay baashiyo furan ya waa ninkii dee intuu ciidanka haystay ambaday Samaroona qabatay allaale waxay ku samaysay ya talo maxay daba taagtay, waxbay daba taagtay, waxbay daba taagtay. Wallahi baanu hadli karin, aanu lixdii gooba dib uga hadli karin, carowgaasa ka hadli. Waa ninkii gutooyinka cagaal ay kaxaystay, sidii loo galay baa loo galay ee ma garanaysa. Markaa ilmaadeerayaalo waxaasayna haysta horta dulmi baad ka hadlaysaa oo nin baaba ka soo horreeya dulmigii. Hadda ninkii dulmiga samaynaya aad la hadlayso juuq kuma oran, mid baa qabyaalo dulmigii ku difaacaya ordaya. Bal iminka solomado baktiyaysa oo xoolo baadiya oo mar walba neef yaroo waxay saadan ka soo duray awr yar la cararaya ayaa Salmaan yuhuud, ninkaa yuhuudkaa ee dhowr kale ayay ku difaacayeen Barxabdilnimo iyo Salomonimo. Miyaanay mucjisadan soo martay ahayn? Mujrimka inbaa qaar baha wali waabay raamaysteen oo way waasheen oo reer Daahir. Hadda waa waali caadiya, waa qaqaaweyn. War xagaad furta mujaahidkii? War waxaani mujaahid maahe, waa ninkii aynu garanayne ka daayi. Maya, maya, waa nala necab yahay. Orodoo dee haddaba kilarka shanaad baa degtaani, kilarka shanaad wax ka xukuma. Soo gaashaamo hoos sidiga hoos tagaya weli gaashaamo iyo habar yoon hoos fadhiya yaadan shaah cabayn. Waa ku sideen walaalkaa hadduu kaa baawar weyn yahay dee inamaad rayaal waa la socdaa, waa ku sidee. Laakiinse intaas leedahay nin isku dhereeri waa raa ra ya waa lagu ceeboobayaa meesha, waa lagu ceeboobaya ya waa hee lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobayaa ya waa lagu ceeboobaya. Markaa Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay Ciise iyo Samaroon wuu walaaleeyey. Ciise iyo Samaroon munaafaqad la kala dhex dhigay, inan iyo abtigi uunbaa uun seegay wati sunta laysugu soo dhiibay, saasunbay soo eeg waa reedhe waa siday wax u socdaan. Ma abeesa dhulkan abeesada ah baynu maanta ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay taan sira waa taa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa saaka oo saaka isoo geliyey, Amxaarka waa qaawan yahay, ninkan ina baabi'inaya waa Imaaraati. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkan ina baabi'inaya waa ninkaa dulacalee makhnuudkaa weyn. Dowladda Soomaaliyeed ay makhnuud la shaqaynayso iyaday u taallaa oo ay makhnuudiin noqdeen, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaan oo dhan kulli fidma cinda geel Soomaalida aan maqal, kulli fidma cinda geel waa khaniiskaa weeyaan Imaaraati. Wallaahi family dhan waayo nimankani asal carabana maaha, waa Hindi, Bakistan, balaaye iyo baas. Sida maaragtay inaga balaayadan laynoogu soo diray cadowga maxaaridda gudaha laynoogu sameeyey, yaa iyagana Hindiyaan iyo Bakistan Imaaraadkaba lagu sameeyey, iyagaa haysta meel kasta baltaga. Waa nimanka Asian baa haysta, been idiin sheegi maayo. Waxaasaa nagaa u dhegadeeya oo haya, waxaasaa iyaga istaba taaga ila waa makhnuudiin, waa wada bidix, wallaahi waa bidix, ma garanaysaa? Ya markaa ma soo qabsanaysaan mise waa iskaga baxaa? Marka intaasaan iskaga tegayaa saaka, waayo waxa weeyaan nimanyow Danaha qofku wana danihiisa iyo dadnimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo ashaadiisa ay ixtiraamtaan qofku. Aalad baan idin soo galay yaa ma garanaysaa? Marka laba laba mirir ha kuna raagina, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla xaqiiqada oo ninownan wixii socda una ee aynu aragno ee canaanta leh unbaa laga leeyahay. Qof aan canaan lahayn meed maqal xitay, meyd baa canaan waayey, meyd dhintay yalla canaanta. Hadda waa meyd, canaan buu waayey, isagaa saa isu dilayo. Hadduu sidaa yeeli lahaa yaa ma garanaysaa? Marka eeg, mayd baa canaan waayey. Inagu wixii xun baynu sheegaynaa, wixii gardaran baynu sheegaynaa, laakiinse haddaad reer ku difaacdo, dee hooyadaa baad u sheegaysaa aaladaad leedahay gal yaa middaa buur madow shalay halka difaacayay yaa orado aaladaad leedahay ka difaac. Aaladayda anigaa la soo doonan munaafaqad iyo waxaas yaa.
Halo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdi.
Iska waran.
Ii waran, maanta maxaa cusbaa?
Waxba ma Wado wado.
Ku akhriyay meesha. Ciwaankii.
Ma waxaa laga hadlayaa eeg waxaan amxaarkan waxa ka dambeeya Imaaraat.
Maxaa laga hadlayaa?
Amxaarkii waxa ka dambeeya waxanba amxaar waxba ma wadee ninkan Imaaraadka Carabta, nimankan Abudabi iyo waxaan fadhiya ee Carabta ee qurunka.
Kaasi abaar qaba waaye, Ilaahay shirkiisa ku cud, Ilaahay ka hayna ka qabto. Kaas ma arkaa carabkaas?
Haa.
Ilaahay waa mid inkaar ku riday, inkaar qaba weeye ka horta, Ilaahayna ka qabto.
Yaa.
Abti, kaa ilaahay horta inaga qabto, mid abaar iyo barqa weeye kaasiye.
Samaroon iyo Ciisena maxaad odhan lahayd? Wado de wataase waa intaad badeennii unbaa laga hadlayay, dhulkii waa wacyigelintii maalin qura maahay, waa la wadaa.
Horta Samaro waxaan leeyahay, Samaro horta maanta mid baan leeyahay, jaanis bay horta Samaro haysataa. Awal waxaa la islaa hadee meel meel gabaanay joogaan ee cidina u gurban maysa. Mar haddii maanta Soomaali oo dhan, Samaroon waxaa leeyahay fadhiga ka kaca, Soomaali oo dhan baa idiin heelan. Badda la qaadanaya idinkaas kale, badda yarsaaq leeyahay maaha ninkan baduu bixinayo, baduu shuqul ku leeyahay maaha. Baddi waa badiinii, idinkalamuu tashan. Badday baan bixinayaa, baddiinii buu soo bixiyey. Badiina idinkaas iskale, dhulkiina idinkaa iskale, idinkoo nool yarkuusa idin dhexal wareejin. Waxaan kaloo leeyahay nimanka Ciise iyo maxaan dhahay Gudabiirsay, dee isku tasada, waddankiina idinkaa, waddankiina difaacda. Halka haddaad fadhidaan, Muuse idinkoo dhan buu idinka gadayaa, Itoobiya idinka gadayaa. Haddaad jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'idaysta. Qoladii Garxajis waxaa leeyahay ee buurta intay fuuleen buurtoodii Haba Jecel ka soo rogtay, ee maantana la yidhi diyaariya, daanana diyaar baanu, diyaar baanu ilaa uu soo hadlay Sabayste, ninkii Sabay.
Sabeeyaa la yidhaha, sabeeye.
Xildhibaanka.
Sabeeye, sabeeyaa la yidhahdaa, sabayste maayo, waa afka Hargeysa kaas.
Waxaan leeyahay Garxajisna dabahali waayeel hada looma saree, looma saasee, waa loo saraa. Wax waad u jeedaan ina si aragna xalay waad arkaysa ina si aragtaa dabadiis buu dadku ogyahay bilaash. Ina si arag halkaa ku soo nacnaclahaa, ina si arag war buu og yahay. Dagaalka idinkaa laydinku soo, idinkaa laydinku qaadayaa. Dee waa idinkala Hargeysaanu leenahay. Ama dadku wax tusa.
Exactly.
Haddii kale dee addoon musa noqda.
Waa kaa hadalku.
Abtigeesa.
Waa siday tahay, wallah, wallahi waa siday tahay ya.
Muuse luuqad keliya wax ku maqlaa. Muuse hal luuqad buu wax ku maqlaa, luuqadaas waa in labada indhood lagu dhufto. Wax kale Muuse wax kuma maqlo. Muuse ciidanka kaxee, Muuse Ilaahay ka baq, Muuse wiilasha yareer ha isku dirin. Muuse waxaa dhegama ma leh. Waa ninkii intuu soo istaagay yidhaah waawayaashiinaan lain jiray Harti. Meel Harti iyo Habar Awal isku haysay adduunka maba aragba mana maqalba. Gooja Caddaa ugu horeysay. Gooja Caddana waa la isku bartay, waa si garaadku yidhi habraha kale waa is naqaanaa, habar Awal waa is baranaynaa.
Sax.
Ilaahay sibuu qabo dardaraalana ma guulaysto. Muuse daalli weeye, isagoo abta qol ku xidhan oo Gooja Cadda ku jabay oo hadli waaye bay hawu intuu cira yidhi bullada uu tagaa la fadhiistay.
Wakaa.
Habar Jecelna fale ma sudhay maalintii dhaa kala qaaday. Ninkaas maanta waa tegi lahaa, idinkana waa idinka tegi lahaa, laakiin yaa oxygenka ku xidhay.
Habar Jecliyo Iraa ku xidhay.
Waa run walle, waa runtaa. Sayloon baa lagu xidhay.
Ninkaasoo meel ku jiro maxbuus ah, maxbuus harti ah baa hawo la yiri oo ninkii maxaan dhahay ee la yiri dee waxu marsaday ilmaha yaranta. Tusaalaan ku siinaya, ilmaha yar hooyadu dhashay markuu wax sameeyo, haddii la maago oo la dilo ugu noqon maayo oo qolbuu yacni wuu khajilayaa. Laakiin haddii la hor cararo wuxuu sameeya waxa ma samayn ba caadi, wax jiraad samayso, caadi aad samayso bay soranayaan moogta. Muusena carruurtaa kama caqli, carruurtaasuu la mid yahay. Muuse wax jira ma aha, wax jira ma aha, laakiin dadku ku doofaynayaa ba'ay. Alaaye Muuse maanta sakaraad yahay, ha laga faa'iidaysto. Ciise ha ka faa'iidaysto, Biise ha ka faa'iidaystaan, Habar Yoonis ha ka faa'iidaystaan, Habar Jecel ha ka faa'iidaysato. Ninkaas maanta, ninkaas dal iyo dadtoona idinkaga tegi maayo. Ilaahay nin yaqaana maaha, nin qabri yaqaana maaha, waa nin wax dul u yaqaana. Kuwa Habar Jeclada halkan uga jawaabti. Halo. Waxaan uga jawaabayaa qolyo maxaan dhahay Habar Jecla ama Isaaqa kaloo dhaa Dhulbaanta kala tegi mayno, Dhulbaanta haddaynu si kasta isku layno. Horta waxaa la isku laynayaa ee la isku haystaa, waxaan leeyahay beesha heer xaq weydiinaya, soo dhulkayagii ma aha? Ma dhulaad leedihiin daa waxaa la isku haysto? Ilaa intaa dhulkayaga aadamaa noo siinaysaan, dagaalkan la joogsan maayo, waa la isla kin celinaya. Intaas waxay maalin kasta leeyihiin dhulkan oo dhulka Dhulbaanta kala tegi mayno. Dhulbaanta wanaagiisa haddaad rabtid, gurigiisa u nabadgeli, gurigiina ku ekaada. Haddaad guryihiina ku ekaataan, dad talo sharaf loogu liya sigiisa noqonayna. Laakiin inta halkaa noo soo taagan jirood guryaheeda ku soo socotaan, ee anina ku weynaanu tagaynaa, saasa xaalku noqonaya, waa soo marayna, anina kuweynaanu tagaynaa.
Ma sida ugu dhaqsaa badan leh waa inaad dagaal gelisaan Qorolugud. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan caadi baa lasu wataa, meeshan waa la kala baxaya, waxaa loo kala baxaya Soomaali iyo Amxaaro.
Aad iyo aad, iyo saaqa hore iyo saaqa dambe.
Isaaqii hore iyo isaaqa dambe. Isaaqa hore anigaa wata, isaaqa dambena odaygeena dhabarka saa marba kamaradaha ugu dhigaya iyo kii mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad Hargeysa kalaam ee yidhi weli eeg taariikh baa la geliyey maogtay. Weli maanaan arag, umanaan soo joogin, kumanaanaan seexan nin yidhaahda aamusnaan baanu nabad kula qaadanay dad. Waa history, Habar Jeclaa tiri history. Weli wax waalan arag, ninka waalani
23 nagaga tegay.
Wuxuu yidhi Dhulbaanto Colaadii baa bilowdeena waynoo colaad nabadii aad sheegayseenana waa nigii nabadda aamusnaanta idinkula qaadanay.
Haa, waa taariikh.
Dadba waa yaab. Xamarkii baa yidhi waraa waraa waraa
Abagadaa raacay.
Waraa Isaaqo, waraa Isaaqo. Reer Xamarkii baa fijacay ilay reer Xamarku manamay oqon.
Idinma aqoon, idinma
Gooja caddaana baray, inaa lilaahi gooja caddaana baray.
Wejigiina dhabta haddaa la barta.
Gooja caddaana baray, inaa lilaahi wa ballaha.
Haddaa laydin barta wejigiina dhabta qofku.
Waraa reer yaro Dhulbaantaaba reer yar.
Yaa.
Wallaahi billahi, reer Xamarku waa dowlad nimankaasi eedhade waa dowlad. Waraa reer yaro Dhulbaantaaba Isaaqoo dhan wareersiyo maxal xisood yariyo.
Maya, habta xaqdarrada waay, xaqdarrada waay, habta xaqdarrada guulaysa.
Ilaahow ku magan. Ilaahow Ilaahayow ku magan.
Habta xaqdarrada.
Ilaahayow imisaad afisay war Ilaahay haddaa garanaysaa.
Habta waa xaqdarrada, haddaad dulmi.
Maya, imikana way sii baaba'ayaan, waa dhammaystir. Laakiinse waxaanu imika aanu wacyi gelinay nimankaa reer Sool, nimankaa reer Sool ee Habar Jeclada Sool degta ee Cumar iyo reer Yonis iyo caqligii kusoo degayaa imika waxbay fahmeen. Miyaad kii yaraa ilka case aragta? Kii yaraa ilka case odhan jiray sum cream baan laqayaa haddaa aragta, miyaad dib u aragta? Miyaad dib u aragteen? Dee waxbuu fahmay ya. Marka taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay niman yow ya, waxaan idin leeyahay tigay baa soo gelaya, sug ya. Ninkana sabaysta yaqaani Ciyaal Hargeysa dhulbahantaha aad arkaysaan ayaa aniga Hargeysa iga yaqaan oo wallaahaya ninkaa imika aan garaacaya waa nin dhulbahantaha, waa ciyaale Habar Jecla dhashay, waa ciyaale Hargeysa, Hargeysa ku dhashay. Ka warrama, waa ciyaale Hargeysa, koona koona, gidaar gidaar, xaafad xaafad ayuu yaqaanaa. Ka warram ya, ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka Garxajis maxay blugi ka taageen? Hayaay war, hayaay waryaa, Awdal State way dhaqaaqday, way dhaqaaqday Awdal State, Awdal State way dhaqaaqday. Safaarad bay ka furatay Garowe. Safaarad lahayna dee waa maamul goboleede ya, ma garanaysaa? Lagu soo dhoweeyey nimanka Majeerteena waa yaqaanisa wax loo cagaariyo ya. Dadkii bahasha shaqada ku lahaa markaynu ka qaadnay ee dad aynaan u aanoobin u dhiibnay, dee baashu way lumaysaa. Waayo qof walba waxbaa loogu talagalay, qof askarinimaa loogu talagalay, qof waxaa loogu talagalay maamulkuu yaqaanaa. Nimankaa Garxajis maalintay Muuse Carre ka baydheen yay dawaqeen, waayo taladana reer baa hayey, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddana reer bau hayey. Markaase waxaan u aanoobin loo dhiibaya aan aanaba shaqaba ku lahayn, ma garanaysaa? Markaa niman yow, horta sabaystana saasuu ku soo ku qarxay. Awal horeba isagoo qaraxa dee Samaroon ay haysay oo dee, laakiin dad gobaho ma doonayeen inay aaladaha soo geliyaan waxaa. Laakiinse waxaan ka codsan lahayn beesha Samaroon ile waxba laisu kiin qaawiyo, dhulkii baa la maraya iyo baddii, inaad wixii meesha ka dhacay lixdii goobood markii aad qabateen ya waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan lixdii goobood. Aan inoo saaro, aan inoo saaro. Macalihan baa halkan ka hadlay.
Kastoo magacaad la baxday aan jecelahay inaan kugu yeero, waa qofka bini'aadamku ixtiraam buu leeyahay. Inaan ku ixtiraamo waan jecelahay, adiga iyo qayrkaaba, waayo aflagaadadu faaxmo ma soo kordhiso, laakiin dhaqan xumadaadaan rabaa inaan ku highlight gareeyo waxyaaba.
Ma inaga daa inaanu maagaysa shaqadayda maaha aniga. It's not my business, businesskayga maaha ya, businesskayga maaha. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa, waayo waxa weeyaan intaasunbaa ka macaanay ku macaanayd oo aynu ka hadlaynay uun waxa socda. Sabaystana inaynu nana beesha Garxajisna war baa u yaalla, war baa u yaalla, ma garanaysaa? Meesha qura abeesadu fadhidaa waa Hargeysa, Berbera iyo meesha lagu yidhahdo Gabiley. Abeesooyinku halkaasay fadhiyaan. Meesha canshuurta lagu cunaa waa halkaa, meesha horumarka laga wadaa waa halkaa, meesha sunta laga sameeya waa halkaa, meesha caynkaas waa wada halkaa weeye. Waa Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Inta kale waxba ma yaalin. Wax dagaala oo ah ka qaadaan ma jireen. Maska madaxaa laga dilaa. Salebaanyood Hargeysu fadhiya, Korandhaqle Hargeysu fadhiya, Mujrimka Hargeysu fadhiya, nin kastaa doonaysaa Hargeysu fadhiya. Marka waxaa raadinaysaa maayo ya.
Ku salaamay, hadda ku salaamaya adiyo asxaabtaba.
Aad baan abti kuu salaamaya.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dhegaysanayay ninka suldaanka aad sheegaysa
Before iyo after, before iyo after.
Oo dagaal ku hanjabaya oo fidno ku hanjabaya. Waa la yaabay intii, aad baan la yaabay, waayo waxaan la yaabay dee nimankii waqooyi markaynu joogo waynu isnaqaanaayo, ugu dagaalka adkaabu le waa la dagaalamaya. Ganaxadiisu wax kalaba la soo aad, laakiin dagaal baan oo la kaga soo gurayaa. Waxa weeye waa ninaan aqoon weye runtii, inaanay is aqoon baan u malaynaya oo aqoon isugu laaban tahay. Ganaxadiis annagaa isdhaqaan, annagaa ilaa Sanaag ilaa iyo Hawd wada joognay. Anima dagaal yaqaan weeye, nabadna yaqaan. Haddaad la dagaalantana runtii dhibaato badan ku gaarsiin karaya. Haddaad heshiisaan oo wacad wada dhigataanna, wacadka iyo axdiga ilaa xad fuliyo weeye. Qof wuu ka khaldami karaa ama laba way ka khaldami karaan, laakiin 99% niman wacadkii ay galeen ku socda bay u badan yihiin. 1960kii iyo maaqa 61dii markay ahayd Soomaaliya laysku daray, baarlamaankii Soomaaliya waxaa lasoo dhigay dastuur nin Gebiyow la yidhahdo uu qoray iyo nin gaalahoo Talyaani ah oo laakiin Talyaani Yuhuudda Talyaaniga ahaa, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, nin odayoo wadaadoo ka sheekeynayaan dhegaystay. Kabacdina Aadan Cadde, Allah u naxariistee, dastuurka waxaa soo dhigay markaa dastuurka dalka baarlamaanka madaxweyne ka ahaa ninkii la odhan jiray, ninkii Ciidagale la odhan jiray, Ina Diir Qalaal baa ka ahaa. Kabacdi markii dastuurkii lasoo dhameeyey, wixii lasoo qoray, ayaa Aadan Cadde Soomaalida waxa la wuxuu soo dhex dhigay kitaabka jaamaca iyo oo dadka qaar wadeen kitaabkeena dastuurka Ilaahay inoo soo saaray aynu isku xukunno. Qaarna waxay soo dhigeen oo baro Talyaaniga ahaa iyo gaalada, oo dee ninka Yuhuudka abaa boqorada Yuhuudda adduunyada ayaa dastuurka iyo nidaamka u samaysay iyo sida loo dhaqmayo. Kabacdi ninkii ugu horreeyey ee diiday, shaksigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee diiday ee yidhi war kitaabka Ilaahay ee munasalka aynu ku dhaqanno, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Nin Habar Yoonisa buu ahaa, sida uu ninkaa wadaadkii sheegay. Ninkii labaadee ku raacayna nin Habar Yoonisa buu ahaa. Labadaa nin way iskaga baxeen. 33keedni waqooyi ka nimi iyo 70 iyo dheeraadkii ka jiray, adigu 120 inay ahaayeen baan u malaynaya, iyo guddoomiyahan codayn, labadaa nimanka laga reebay intii kale oo uu yidhi dano shakhsiyadeed bay eeganayaan, ama ha noqoto markaa mushaar yar ama ha noqoto responsaro iyo barigaas malaa Talyaaniga la isu diri jiray iyo dana shaksiyana ayay eegteen. Gacanta waxay wada saareen dastuurkii ninku qoray, ninkaa gaalkii sameeyey baa gacanta la saaro, gacanta loo taagay, kaasaa la qaatay. Marka samaysta waxaan leeyahay war nimankan marna waa tolkaa, marna waa muddo badan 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 baad leexleexinayseen. Shalayna beeshii saddexaadee Isaaq, saddexda beelood Isaaq ugu weynta waa Habar Jeclayaha, Garxajis iyo Habar Awal, beelaha kale marka laga reebo. Beeshii kale ee idin dhexda ahayd ee weynayd ee Habar Jeclaa idin dhexdhexaadisay oo ballan idiin soo qaaday oo aad ka qaadeen oo la wacadtabteen
Oo ay yeeleen, oo ay yeeleen, oo Garxajis yaala ka soo tagay gurigiisii.
Oo ay yeeleen, ha, iyagoo weliba jeegaan ka ururinayay yeeleen oo yidhahdeen waanu ogolaanay. Magti bay bixiyeen, iyadoo weliba iyaga lagu doortay buurtoodii oo laga dad baa waxay ku sheekeynayaan askar baa la laayay, askari baa la dilay, askari baa madaxa la iskaga taagay. War adigu intaad Hargeysa ka soo tagtay oo qorigaagi soo qaadatay oo tignika soo qaadatay ayaad waxaad ugu tagtay buurtiisa, maxaa ka dooni? Ninkaasu buur buu tegey, intaasoo kilomitir buu Hargeysa u jiraa, kuuma soo socdo, halkiisaasuu joogaa, maxaad ka dooni? Adigaan afka duubanaya aaraariyo Ingiriis baa tababarayle, maxaad ka dooni? Adigu soo gurigaaga umaa doonan, qori baad wadatay, erge maad ahayn, dhexdhexaad maad ahayn, waad hubaysnayd, askari baa tahay. Ujeeddada meeshan aad ujeeddo askari hubaysan uu meel u taga inuu wax dilo. Nin hubaysan baad ku socotaa, waad garanaysaa ninkaad ku socotaa inuusan ahayn nimaad soo xidhisoo guri iska dhex fadhiya, waa nin hubaysan. Marka maskaxxumada iyo garxumada iyo axdikabaxumada iyo diin darrada waa waxaan anigu isku dilay, waa waxaanu Laascaanood, waa waxaan isku dilay, waa waxa iyagoo na weeraraya oo xabaddu nagu socoto oo dadka iyaga la laynayo oo carruurteeda la laynayo oo maatida la laynayo, waxay leeyihiin oo ku garnaqsanaya oo ka mid ahaa. Dagaalka waxaa bilaabay ninkii yidhi dagaalka gala. Dagaalka waxaa bilaabay ninkii yidhi dagaalka gala. War goormaa dagaalka la galay? Dagaalka gala maalintay soo baxayso waa mar carruurteeda la dhameeyey, waa mar dadka iyagii la laayey, waa mar dumarka iyagii la laayey, waa mar magaalooyinka iyaga laga qaxayo, waa mar waxaanu marka aqoon Dhulbahante u tuhmayna intay fadhiisteen iyo nimanka loo yaqaano Faqashin iyo Madhibaan la leeyahay ummaddan masiirkeedii ha laga wada hadlo.
Bal ka war.
Waa mar aanu baryayno, waa mar aanu baryayno, war bal ciidankan carruurta laynaya iyo madaafiicda magaalada ka durkiya aynu wada hadalnay. Bal horta raggan dadka laynaya iyo dhashiikahan iyo gantaalka, war bal horta naga durkiya. Waa mar aanu baryayno, aanu garhka haysano wey. Marka Muuse iyo kan hadlay ee doqonka ah iyo waxa la noocaa hal luuqad bay yaqaanaa, waa luuqadda annagu aanu kula hadalnay wey.
Nacam walle waa.
Luuqadaa weeye, waa inaad iska saarto oo dhulkaaga hanato oo dhulkaaga markaad qabsato, maamul dhulkaaga u samaysato oo cashuurtaada qaadato oo adigu carruurtaada iyo maatadaada iyo dadkaaga difaacato.
Halkaa xabad kaga dhufato. Laba gumacel.
Kabacdina hadduu wanaag iyo sharaf kaa doonayo, idinkoo laba qofa oo miyir qaba oo walaalaa oo caafimaad qabaan isu timaadaan oo wada hadashaan.
Bal ka war.
Marka ayuu intaasuu garanaya, laakiin inta ay wacan tahay ee sharafta leedahay, ee magaca leedahay, ee wadajirka leedahay, ee walaalnimada leedahay, aynu wada hadalno iyo aynu isu tanaasullo, wuxuu u yaqaanaa jileec buu u yaqaanaa. Isagaa jileec u yaqaana.
Midda kale halkii aan kuugu darayaa.
Ha.
Midda kale aan kugu darayaa, ninkan uu u jawaabayo waa ninkii Caare soo dejiyey, kuwan buuraa soo dejiyey ee intaa in meesha nabadi ka dhacdo, Cabdiraxmaan Good.
Ninkan 10 jeer baa dhegeystay isagoo Garxajis maagaya, isagoo 10 jeer Garxajis maagayo ay leeyihiin guddi bariis ay ku leeyihiin, anaa 10 jeer dhegeystay isagoo maagaya, anaa dhegeystay oo isagu le Garxajis oo le guddigii waxaanu nahay suldaanka guud, anaa dhegeystay isagoo taageersan Muuse. Marka war libaax laba jeer laba lagama wada kiciyo, laba geed lagama badbadiyo. Haddana waa dhegeystay anigu nimankaa Garxajiso, niman duulaan cidku ah maaha, waa niman kule deegaankayagii iyo dhulkayagii. Haddii dee waxaynu ku heshiinay laga baxay, deegaankayagii dhulkayagii baanu anagu maamulanayna oo cashuurka qaadanayna oo Habar Jeclo uma soconno, oo Arab uma soconno, oo Habar Awal uma soconno, oo cid kale deegaanada uma soconno. Marka waa wax yaa waxaad moodaa tii annagana haysatay inay haystaan.
Exactly, wado.
Exactly. War iga war dhulkayga iyo caruurtayda iyo naagahayga iyo horeerkayga iga dhex bax nimaad leedahay oo kugu soo indhacad oo aan gar ogolayn oo hubaysan oo qofkii hadla xidhaya oo qofkii yidhahdo waa khaldantaa xidhaya oo afka taagaya oo haddana beena waa isagoo isagu isla quman oo aad moodo inuusan waxba qaribinba. Waraysigiisa baa dhegaysanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay warqadihii isaguu soo celiyey ee Salamaan kula heshiiyey ee khaainnimada ahaa ee uu isagu maalintii hore yidhi waan ogolahay orda oo baarlamaanka uu isa soo waafajiya, labada doorasho isa saarkooda isa soo waafajiya, ee ay isa soo waafajiyeen waxba ka khaldaneen oo ay yihiin kuwii iyagu xasaanadda haystay kuwa waxaan sameeyey. Ila labadan baarlamaana uu sharaxayo oo uu Salebaan siinayo, uu Salebaan maanta kuwaad siinaya, Salebaan ma aha elected, maaha Salebaan cidima dooran, elected maaha, karaamadii dadka bulshada ma wato. Salebaan waa nomination, waa la magacaabay. Aqalka guurtida laguu sheegayo waa nomination. Nomination waxaa la yidhaahdaa hebelow halkaa tagayo, hebelow halkaa tagayo, hebelow horta waa madaxweyne inta la doortay, wasiir la doortay, wasiirku waa nomination. Ninka xasaanada wataa waa ninka la doortay weeye, shacabku ugu riday warqadaha ayaa la yidhahdaa elected ama qof la doortay. Qofka xasaanada wataana waa kaa. Kuwii xasaanada watay ee ku fadhiyay mansabka iyo magaca dadka ayaa waxaan sameeyey oo iswaafajiyey oo yidhi sidaa iyo saa iyo saa iyo saasay ku hagaagaysaa. Isna wuxuu priority-ga iyo mudnaanta iyo magaca siinayaa mid elected ah oo lasoo doortay oo kuraasta kala dhaxla oo aan cidi dooran oo odayaala oo kii dhintaa wiilkiisu yimaado oo hadduu doono mid waalan oo uu imaanayo. Kuwa waxaan sameeyena waa kuwii, waa niman la soo tartamay intaasoo nin oo intaasoo dagaal soo galay oo intaasoo cod soo qaatay oo intaasoo tuulo ka soo ololeeyey oo intaasoo bidaar soo fadhiistay oo dadku markay kala baadheen ay yidhahdeen kalayna hagi karay. Kiibuu wuxuu leeyahay wixiisi waxba kama jiraan. Beel dhan oo leeyahay Habar Jeclo oo uu cod ka qaaday oo axdi ka qaaday oo u dhiibay, qoorta u dhiibtay, oo kuwana qoorta u dhiibteen buu sharafta ka qaaday. Horta kuwa sharaftu ka dhacday ee magacu ka dhacay ee aan waxba ahayn Garxajis maaha, waa Habar Jeclo oo waa ahayn. Waayo wixii ay sameeyeen ee nimankaa ku dhexdhexaadiyeen ee garabkii kale aanay jebin, Baa iyaga wiilashoodii jebinaya. Saleebaan Gaal waa nin Habar Jecla.
Waa gartay.
Kan samaynaya in arrimaha guduhu waa nin Habar Jecla.
Waa run.
Kan la leeyahay doorashada samee waa nin Habar Jecla.
Nacam.
Kan dadka xidhxidhaya adaa noo sheegay waa nin Habar Jecla.
Waa run.
Dadka waxaan qarribaya ee odayadoodii sharafta ka qaadaya, ee axdigay soo galeen sharafta ka qaadaya, ee munaafaqadaynaya, war waa Habar Jeclay, Habar Jeclay. Ninkan idinkaa shalay nimankan buurta ka soo dejiyey, idinkaa magta ka soo qaaday, idinkaa wax kastoo aad ku xukunteen ay idinka ogolaadeen. Idinku isku noqdo, kan la dagaalama oo qabsada kan, waxaad tirahdaan war annagaa kaaga soo horeynayna. Waayo ninkan meeshiisa uga soo dejisay. Waayo ninkan siduu ula macaamilaya isagaa yaqaanay. Haddaanad waxba qaban karin oo aadan waxba ahayn, odayadii Garxajis maalintii nala weerarayay ee Muuse uu odayada isticmaalayay ee uu noo soo diray, nimanka Garxajis halkaasi istaagay.
Nacam.
Waxay yidhahdeen annagu waxay yidhahdeen Muuse ma qaban karo, iskuma hadlayn karno, Dhulbaanta waanu aamini karnaa, waxaanu kula heshiino waa aqbali karaan.
Nacam.
Laakiin Muuse maadaama waxa lagula heshiiyo aanay waxba ka hagaagayn oo uu isbedbedel badan yahay, war annagu guddigaa ka mid ma nihin.
Sax.
Allah iyo ka alle.
Sax.
Halkaasay istaageen. Magac iyo sharaf baanu ugu haynaa
iyo karaamo.
Haddaadan Habar Jecloy Muuse qaban karin oo inankaahin qaban karin
oo Saleebaan Gaal qaban
karin oo doorasho keeni karin, waay aad ahdigan u qaadeen?
Maxaa
Waa inaad lacagtii bixisaan, lacagtii magtii aad nimanka ka qaadeen waa inaad lacagtooda dib ugu soo celisaan. Waa inaad kharashkii baxay dib u celisaan.
Nacam.
Waa in baabuurtii ay haysteen aad gacanta ka idinkaa beel ahaan u bixinaya.
Sax.
Waayo idinkaa waxaan sameeyey.
Nacam.
Haddii kale waxa keliya ee laydinka aqbali kara ee inaad daacadtiin lagu rumayn karaa, ama Muuse la dagaalama ama la hadla ama nooca doontaan la macaamila, waxaad kula soo heshiiseen ee baarlamaankaasu isku raacay ee la ansixiyey ee Muuse shalay warqadda ka soo saaray ee uu yidhi in way iswaafaqsan tahay, idinkaa laydinka doonaya saad u fulin lahaydeen. Garxajisna waxaa leenahay kuwaasaa idin qabsaday oo idinka qaaday waxaad haysateen iyo saldanada haysateen iyo meeshaad xukumayseene, iyaga u raaca, Habar Jecla u raaca. Muuse waxba kuma leedin, waayo niman baa dee kasoo soko marada wixii qaatay oo yidhi annaga noo daaya.
Waa run.
Halkaasaa intaasan kaga baxaya.
Sax.
Ta kale, war adduunyadan proxy war baa jira waxa la yidhaahdo dagaallo. Waxaa jira qofka kula dagaalamaya aanu ahayn kii saxda ahaa ee qof kale dagaalka wado, qof kalaa kula dagaalansan, markaasuu wuxuu kuu isticmaalayaa qof kale ayaa jira. War dagaalkan Soomaaliya ku socda ee Jabuuti ku socda waa dagaalkan Abu Dhabi.
Nacam.
Waa la isticmaalaa hay-addan DP World. Waxaa iskale Yuhuud baa leh.
Wakaa.
Carabi male, Yuhuud.
Wakaa.
Yuhuud baa leh. Barta horta hay-adaha barta.
Waa garta.
Waxay caddaatay oo soo baxday maalintii Jabuuti ay ka saartay dalka Jabuuti, London baa lagu qabtay dacwadii.
Sax.
London, magaalada London la yidhaahdo ayaa dacwadii lagu qabtay. Nimankan la soo baxay ee dacwadii qabsaday ee dowladda Jabuuti maxkamadda saaray ee dacwadii wata waa niman Yuhuuda.
Waa garta.
Magaca Carabta waa la isticmaalaa, dee magacii Yuhuudda hadday isticmaalaan automatically baa dadku uga didaya, laakiin magac Carabeed baa la isticmaalaa.
Waa garta.
Markii Qadaafi qoorta laga gooyey ee Sadaam Xuseen qoorta laga gooyey ee Yeman kii joogay qoorta laga gooyey la baabiiyey ee Suudaan la baabiiyey, ninkan Abu Dhabi joogee tuulada xukuma naftiisiiba u baqay.
Sax.
Wax allaale iyo waxa la yidhahda samee, wax iyaga iyo ka Sacuudiga waxa moodaa hadda soo yarayndaa.
Hay, waa garta. Waaye.
Iyagoo naftooda u baqaya wax allaaliya waxay doonaan, wax allaaliya waxay doonaan Yuhuudi ka samaystaa. Dagaalkan nimanka yidhi Jabuuti waxaanu ku celinaynaa habkii reer miyiga ahayd iyo sidii ay miyiga ahaan jirtay, waa nimankaa gaagaa koofiyadda gaaban wey. Magaca Abu Dhabi waa la isticmaalaya.
Waa garta.
Nimankanu Faransiiska iyagaa xukuma, Ingiriiska iyagaa xukuma, Maraykan iyagaa xukuma, Ruushka way joogi jireen, iyagaa xukumi jiray.
Sax.
Australia, English speak countrieska waxa la yidhahda iyagaa xukuma.
Waa garta.
Yurub oo technologyga adduunyada haysata baa sanka ka haystaan oo qof allaale iyo qof far dhaqaajin karaa usan jirto.
Waaye.
Maraykan oo adduunyada dhaqaalaheeda iyo aqoonteeda haysta bay ka loobin gareeyaan oo qof allaale iyo qof aanay doonayn, oo madaxweynaha Maraykanku waa inuu Uu tago Talaabiib, uu ka khudbadeeya oo yidhaahdaa waan difaacayaa Yuhuud, haddaan oo dhanna la soo saari maayo. Labada nina ay ku qancaan ee iyagu ay soo kala xushaan, markay dadka soo kala xulaan Maraykan u tartamaya, labada iyagu ay ku qancaan bay midna waxay u dhibaan Republicanka, midna waxay u dhibaan Dimuqraadka. Labadaas ay ummadda yaalaan kala doorta, laakiin iyagaa markii hore soo kala doortay oo soo kala reebay. Qof allaalihi qofkii dantooda ka soo horjeedana aakhira ay u diraan. Nimanka marka rabaa inay Berbera baabi'iyaan oo dadka waqooyi, khaasatan beesha Isaaq, ishii dhaqaale ay haysatay ay dumiyaan, nimanka doonaya inay ummaddaa Soomaaliyeed Jabuuti degan iyo Canfara baabi'iyaan oo Jabuuti kuleylkeeda lagu kala cararo marka koobshaa laga soo dhex qaadi waayo, ee doonaya dadka Semitiga ah intay maanta isticmaalaan kuwa Kushitiga ah ee Oromada ah inay hadhow dalka u dhiibaan nimanka Semitiga ah ee ama Amxaarada ama Tigreega ah ee ku qanacsan, ee qoomiyadda Falaashuhu ka mid tahay, ee iyagoo Amxaara ah oo Talaabiib ka soo wada noqday oo Maraykan ka soo wada noqday oo wada PhD holder ay maanta ardisooga tuban yihiin. Dagaalka nimanka wadaa waa nimankaa, waxaana la baabiinaya oo la gaajaysinaya waa dadkan. Dadka ugu horreeya ay ku dhacaysaa waa dadka Berbere iyo jooga Hargeysa iyo dekedaa sida tooska u quuta, khaasatan beesha Habara Wale sida tooska gacanta ugu haysata u quudata ayay ku dhacaysaa oo dekeda laga xidhaya.
Waa gartay.
Dekeda labaad ee xidhmaysa ee ay ku dhacaysaana waa dekedaa Jabuuti oo aan bakeeri shaacidi kala soo degay. Tareenkii niman Ciisaa baan baadhow dhegaysanaya, Caaisha meel la yidhaahdo, anugu meel ay tahay garan maayo, malaa waa xarumada xuduudda xagga Etoobiya oo Jabuutina malaa ku dhow. Halkaasaa xadiidka tareenka laga soo leexinayaa oo Berbere iyo dhulkan halkan lagu soo leexinayaa, sida uu sheegay nin la yidhaahdo Hegan Ciise Media Network aan ka dhegaystay. Niman Chinese baa contractigaa la siiyey. Abudabay baa lacagtii bixisay, Abudabay baa lacagtii miis ka saartay in jidka tareenka iyo laga soo leexiyo Jabuuti, si toosa loogu soo leexiyo mataqaanaa dekeda cusub ee la dhisayo. Waxa weeye Abudabay maaha waxa dagaalka wada ee sida tooska u wada. Abudabay waa la bulin, waa la baadayaa, sandullaa lagu ay ku samaynaysaa waxay samayso. Hadduu samayn waayo amar diida sameeyana, waddadii Qadaafi iyo tii Sadaam Xuseen iyo tii Yaman buu qaadaya, isagoo foolxun oo carruurtiisii la laayey oo naagihiisii la laayey oo jeel ku jira oo la googooyay oo maalinta boqorta la jaray baa maxkamadda halkaa horteeda lagu saaraya, guuraha dheer oo dhanna dhulkaa lala simaya. Marka waxa weeye habka quraa lagu badbaadin karaa dhulkan waa Jabuuti oo maalgelisa Ciise iyo Gadabirsay iyo dadka Soomaalinimada aaminsan, si ay iyadana dekedeeda ugu badbaado, dekedaa Berberana ay u badbaadiso. Haddii dadkaa deegaanka la hubeeyo oo dadkaa deegaanku qoryahooda u qaataan oo dhulkooda difaacdaan oo ummadda Soomaaliyeed isgarab taagto, Itoobiyana afkaa lagu dhufanaya oo waa proxy war oo Etoobiya waa la isticmaalayaa, nimankana Abudabayna waa la isticmaalayaa, nimankaa odayadaabaana xagga dambe fadhiya. Innaguna waynu ka badbaadaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa ku noole, dekedaha ku noole, dekedaha ka baxay mushtarkana waa badbaadayaan. Marka horta taana ogaada oo saa ku ogaada oo hamoodina dagaalkan idinku soconaya waa dagaal la rabo xoolo iyo naf iyo maal iyo kalluun waxaad leedihiin in la qaato. In kalluunka iyo badda loo socdo maxaa idiin cadaynaya? Soo baara saldhigyada adduunyada la bixiyo ee badaha ku yaalla adduunyada, saldhigyada la bixiyo, saldhigga ugu weyn soo baara adduunyada. Waddanka Maraykanku ugu badan yahay ee saldhigyada ugu badan adduunyada ku leeyahay waa waddanka Colombia. Africa Commandka iyo East mataqaana waddanka loo yaqaana Bariga Dhexe commandka laga maamulo ee lagala socdo ee laga kontaroolo ee Maraykanku leeyahay Colombia ku yaalla. Ma jiro saldhig adduunka Maraykan oo ka weyn 5 kilomitr iyo 5 kilomitr oo dhinac walba ah, ma jiro. 20 kilomitr badda xaggaad gelinaysaa? Waa laba magaale, waa Burcayo, waa Shiikh iyo Berbere. Xaggaad laba magaalo yaa degaya? Intaasoo kilomitr yaa degaya?
Cajaayib.
Ma Itoobiyada labada markab haysata ee Faransiisku u sameeyey, ee Yuhuuddii Faransiisku samaystay, Faransiisku leeyahay, ee la rabay in Yemana lagu weeraro, Baabulmandabna lagu xidho, Qudus iyo Carab wixii u socdana lagu kala gooyo, magaca Itoobiyana la isticmaalo, baa 20 kilomitr oo bada u baahan.
May.
Ma in shidaal ku jiraad war u haysaa? Ma in dahab ku jiraad war u haysaa?
Maadaa berri access u yeelanayo haddii la qodayo wax laga soo saarayo og? Ma hadda wax ku jira adigoo aqoonteedii leedahay oo aad og tahay? Waxa dhulka la qabsanayo wax ku jira ma hor baad u haysa?
May.
Tusaale yar baan isiinaya. Maraykanku wuxuu degay oo uu saldhigyo ku leeyahay dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah garoonka weyn ee Balidoogle. Wuxuu kaloo qabsaday Xalane buu qabsaday oo degay. Wuxuu ka samaystay shactarro waaweyn oo maraakiibta laaleeg oo macaa helikobtarro kusoo degaan buu la yimaadaa, oo dhulkaas intuu badda isu soo tago maraakiibta isu soo tagtaa shactarro oo taangiyo wado wax walba yimaadaa kusoo xidhan qayb ka mid a Xalane ayay kusoo xidhaan. Waxaa buurtii la odhan jiray Buur Xakabo dhagax kama jooga maanta, hal dhagax kama yaalo. Waxaa la helay oo hadda la helay Ballidooglaha agtiisii dhul inta la qoday underground oo intaasoo kilomitir dhulka la xulayo oo waxa la wixii ciid ku jiray iyo wixii ku jira lagala baxay. Maalin walba waxaa lagu leeyahay intaas oo boqol oo Volvo oo iska rogooyina oo halkaa ka soo baxay baa si toosa Xalana u geli jiray. Waxa wax laga rabay la garan maayo. Bacaadkii baa la rabay oo dhulkii Soomaali bacaad celintii Sharabood iyo waxaad ogeydee beeraha kusoo fatihi jiray xabadi kama joogto. Buurtii Simon ee ku taalay Boorame baa la raro sideedii lagu goosto. Bari iyo meesha la yidhaahdo buuraha Galgala, nimanka loo yaqaana ashaada la dirirka, buuro dhan baa la fuuqsado sidoodii lagu qaatay oo niman sayrasan iyo inta loola yimi caloosho shaqaystayaal sidoodii lagu fujistay. War dalkii kalluun waa laga boobaya oo macdantii baa la boobaya oo waxaa la boobaya dhirtii baa la jaray. Bal dhibaatada dagaalka Suldaan laynala galay waxaa ka mid a Soomaaliya maalintii ugu horreysay burburtay waxaa la yidhi Abudabi waxay yidhahdeen macdan baanu u baahnay, warshadihii baa lagu yaacay si macdanta iyo maarta loo dhoofiyo oo Abu loo geeyo. Wax allaale iyo wixii Soomaaliya warshad ku taalay macdantii iyo maartii markii la fujistay qalfoofay isu bedelo. Taa Berberaha ka mid ee sibirka ee aad maanta arkaysa xidhan ee cusbayd maalintii farta laga jaray dagaalku bilowday.
Waa garta.
Ee soo saari la rabay inay soo saarto intaasoo kun oo tan oo sibira.
Sax.
Macdantii markii la dhameeyey ee Soomaaliya warshadaheedii la fadhiisiiyey oo hal warshade aanay shaqaynayn ayaa waxaa lagu xejiyey dhirtii oo le dhuxul baan u baahnay, waana isla Abudabaydii, dhuxul baan u baahnay, Soomaalidu waad imaan kartaan, soo dhoofiya, soo rara. Waxaa lala yimi mishiino dhirta saa loogu jarayo, waa la xaalufiyey. Waxaa lagu xejiyey xoolihii noolaa ee dhadiga ahaa oo mamnuuc ka ahaan jiray Soomaaliya. Adigu reer Burcaa tahay oo waa taqaanaa magaalada ugu weyn ee Soomaaliya xooluhu ka dhoofi jireen Buraaye, intaasoo boqol oo xero ku taallay baad ahayde. Waxaa la dhoofin jiray orgiyo iyo sabeero iyo awr iyo dibi baa la dhoofin jiray.
iyo awr, Iyo wananka iyo dibiyada. Dhadiga lama dhoofin jiro. Dhadiga lama dhoofin jiro.
Maanta ilaa qorataa la dhoofinaya. Qorato wax walbaa lasoo dhaafay. Qoratadii iyo subxayadii baa la dhoofinaya maanta oo waddanka laga dhameeyey oo helicopter loola yimi, ugaadhi baa laga dhoofiyey. Meeshii aad taqaanay baa inaad Jubbooyinka tagtee Waamo ee dashiigii Waamo ee biyuhu fadhin jireen ee ay ku noolaayeen intaas oo kun oo neefoo maroodi iyo wiyil iyo jeer iyo yaxaas iyo jebiso ee dalxiiska loo aadi jiray ee maroodiga iyo la daawan jiray geriga iyo mataqaanaa dameer farowga, xabadi kama joogto, hal xabad kama joogto. Wax xabad lagu dhisayo wax cararay bay noqdeen. Ninkii Majeerteene abwaanka ahaa ee Cabdinuur baan umaanay inuu ahaa riwaayadii Land Cruiser iyo isaga iyo Cabdi Maxamed Amiin iyo riwaayadaha berigaa samayn jiray ee dalku burburayey.
Haye.
Wiishiyo maroodiga wiishiyo maroodiga duurjoogta waaweyn nimankii warjeefa ee waddankaba ka saaray ee weydaarshay kaymaha baa walba wuxuu yidhi iyagoo saa u calool weyn suuqa waarinaye maa waaran loo jara buuri. Walba xoolihii dadka iyo bangiyada wixii yil kuwii walba saa u qaatay baa suuqa waarinaya. Marka waxa weeye war wadankii waa la kala googooyey, tuula tuulaa loo jaray, qoys qoys baa maanta xabadda la isugu gadanayaa. Ree kuwaa maanta Habar Jecel hubka iibsanaya, Dhulbaanta hubka iibsanaya, madaxa iskula jira. Gudabiirsay iyo Ciise iyo Habar walta la isku jeediya, madaxa iskula jiraan. Halkan Galmudug iyo difaac baa la isugu jiraa. Wiilasheenni waa ta magaca Shabaab lagu laynayo, dalkeenni la gumaadayo. Qof Soomaaliyeed meeshuu joogay gawrac baa u qoran. Waa kan la qaatay meesha la yidhaahdo Dirir Dhabe, Waa tan Ciise saddex degmo ay lahaayeen laga soo raray, inagoo life oo indheheena saa u taagan 500 oo qof oo Ciise one day lagu dilay Garba Ciise. Waad aragtaa dir dabayl laga saaray kilinka shanaad oo loo bixiyey ismaamulka magaalooyinka. Shalaydan qoyan waad aragteen wixii ka dhacay Jigjiga, in magaaladii deegaanka u ahayd caasimadda Amxaara maanta Soomaali kaga badan tahay oo wax wadooyinka o dhan loo xidhayo.
Sax.
War waa laynagu soo duulayay, indhaha laydinka ridiya, waad indhalaadihiine oo waad waalan tihiine. War dadkan dadka hor taagan oo dadka ka hor dhaqaaqa. Waad ku fashalanteen waxan, waad ku ceebowdeen, ma samayn kartaan, ma garanaysaan. War dadkan aad dhulka isugu dhiibaysaan iyo cadowgan aad dhulka u dhiibaysaan iyo mushkiladahan aad ka shaqaynaysaan iyo axdi daradan iyo beentan iyo munaafaqnimadan iska daayo, dadka ka hor dhaqaaqa. Anigu intaasaa maanta kaga qayb galayaa suldaan.
Jasaakallah khayr abti.
Barnaamijkana sheergaree, adna waad mahadsantahay waqtigaada siisay.
Aad baad u mahadsantahay abti, wallahi taariikh baad ka sheekaysay, taariikh baad ka sheekaysay.
Hayo mahadsan.
Waa yaabti oka wax garad waxaas arrimahaasaa laydinka baahan yahay. Danta guud baa loo baahan yahay, danta guud, danta guud yaa loo baahan yahay in laga hadlo iyo wixii khaldan iyo ciddii khaladay. Bal ninkaasi corner to corner ereyga saxdaa waxa weeye. Horta anigu Garxajis maalintii buurtooda ay ka soo degayeen waad ogeydeen, Ilaahayna wuu ogaa, ummaddaa Soomaaliyeedna makhraati baan gashaday oo waad arkaysa inaan idhi dad islaami haddaad tihiin buurtiina ka soo degina, waa laydinlu goynaya. Waa maqlayseen waxa uu ka dhawaajinay, waad arkayseen nimankii ka soo rogay yaa maantana waan jabaya. Habar Jeclooy, reerkii aad u tagteen ee magta dhakada ka saarteen ee wax walba yees ila idiin qabsoomee, kuwani maxay u qabsoomi waaye? Wakaad leeyahay Cabdiraxmaan Goodow waan kula qaad sabeeye oo wax la oo aan aqoonba u lahayn, dee aqoonba uma laha. Bal ilma adeerayaalo eeg, aniga Garxajis aaladaydan kama ergo, Habar Jeclow kagama hamin jabi karo. Riisankana waan idiin sheegayaa, waanigii u digay, waan u digay anigu oo waad arkayseen, waan u digay oo waad arkayseen, anigu waan u digay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ina abti waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Haddii aan ku socdo, horta Allaha ku xafido. Waxaa la yidhi ninyo haddaan haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, haddii lagu dili jirayna ku dili maayo. Maahmaah ba ahay.
Sax.
Reerkaas in badan in badan baad rihaab u samaysay ood aad ugu talagashay inaad wax u qabatid, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Horta wuxuu yidhi geela waraf ma lagu dayay? Dadka in la qur'aan saaro, sixirka Imaaraadkiya laga keeno iyo Oromada, inaad isqur'aan saartaan marna ma isku dayde?
Way ka yaacayaanba qur-aankii.
Ya.
Qur-aankii bay ka yaacayaan.
Haa, horta in la isqur'aan saaro, Ilaahay la baryo, Ilaahay loo noqdo, oo sababtu Ilaahay wuxuu noo abuuray waa laga tegey. Dhiiggii baa la banaystay, xaaraantii baa la banaystay, qabyaaladii baa la banaystay. Intana Ilaahay suurado qur'aan uu ku soo dejiyey inaan wax laga dheefayaa jirin cadaab moogiye. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta ummadda Soomaaliya oo dhan dhammaantood meelay joogaanba inay qur-aanka Ilaahay ku carmaan oo Ilaahay u quluudaan oo Ilaahay u sajuudaan, sida roobdoonta la isugu soo baxo oo Ilaahay ow dhibaatadaa naga dulqaad la dhaho oo la is-cafiyo, oo kii wax haysto qof wax ka haystaa uu dhigo, kii markaa nooloon xabaasha la geyna u dhawar ha la cafiyo, sida nin Somaliland xildhibaanadeeda ka tirsanaa oo yidhi mar baan waxada anuu ninkaasaan ugu jeclaa magaciisa waa Oo yidhi hala cafiyo.
Wasiir buu ahaa, wasiir. Wasiir buu ahaa.
Magaci
Waxaa la yidhahdaa Abgaal, Abgaalow baa la yidhaha, Abgaalow.
Waaba nin raga horta anigu Soomaaliya ninkaas.
Waa nin Waa nin Samaroona, waa Samaroon.
Waa ware, waa gobtii gobtu dhashay waa gar.
Wuxuu yidhi waryaane kuwa kale waa kusii naaxayaane, maalintan intaa cunayba xanuun baa ka bixi waaye.
Sax.
Ila waa qof xalaale.
Waa qof islaam oo iimaankiisa qoyan.
Dabadeed maalin dhaweyta u yeedho wuu diiday, aan wasiir kaa dhiga buu yidhi.
See warigata.
Waar iga tag, wallahi been kuu sheegi maayo.
Haa, naaruhu raba inuu ka waraabiyo, naaruhu raba inuu ka waraabiyo oo dhaho kaala dadka isku diro, kaala dadka laaluush kala siiyo. Wuxuu raba qiyaamihiisa inuu gato, ma gara. Ninkaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa u baahan wasiirkaas caqliga ku jira, Ilaahay ha u xafido. Waxaan rabnaa inuu idaacadaha inta soo istaaga ka hadlo. Waayo culimadii waa iska daashay, waa aamus, waana yaaban yihiin, sababta dadkii waa maqli waaye. Ninkaa waxaan leeyahay hadda soo bax, idaacadaha soo istaag, Ilaahay dartii dadka ku waani. Ta labaad, haddii aan hadda wax la qabsan oo cadow meel walba fadhiyo, Xasan Sheekh waad aragtay Aljasiira sidii ma garanaysaa dadkii TikTok lahaa ama youtuberka ahaa buu saa u wareegayaa odagii, ma fahante? Aljasiira waa ka siiyey waraysiga, wuxuu yidhi aniga layma soo marin, haddii laysoo maro Etoobiya waa wada hadli lahay. Oodhaa iyo xeradaa ka war arrintaas.
Ajaayib.
Yaa.
Waa ajaayib weeye, wado.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waad aragtaan, hadda ka hor baddii Kenya qaadatayna asagaa geeyey maxkamadda Heeg, asagoo u dan leh Kenya inuu inta afgarto laaluush ka qaato. Waayo intii dowladdii Farmaajo u doodaysay ama looyare la qabanahayay, Xasan Sheekh inta soo istaagay maalinna ma oran guul baa la soo hooy. Markii hawada Soomaaliya la soo ceshayna wuuba ka xumaayo, wuu muraaro dilaaco, habeenkaas kaniiniyaal buu ku seex. Been sheegi maayo, been sheegi maayo, intii la joogtaa og. Weli Xasan Sheikh oo bannaanka soo istaagay oo yidhi maanta qarankii Soomaaliya guul buu soo hooya ma arag, maanan arag. Aad buu uga xumaa inuu lacag ka qaatuu rabay, waayo badda annagaa iska lahayn. Xildhibaanadii xilligaa joogay oo aad moodaysa ari xere lagu xareeyey oo kuwa hadda joogana ka aqli badnaa, laakiin ummadda Soomaalida ay lahayn 500 weeye oo waxna noo tari maayeen. Horta waxbay noo tareen. Inta dhimatayna Allah u naxariisto xildhibaanada waagaas joogay, inta noolla Ilaahay caafimaadka ha u hagaajiyaan leenaha. Nimankaasaa diiday. Markay diideenna qariiradii Soomaaliya baddeedii oo dhanka Kenya la bedelay, oo Kenya qariiradda ay soo gashatayna Qaramada Midoobay baa ka saartay oo tiri baarlamaankii Soomaaliya diiday, cid saxiixi kartaana ma jirto. Ayadoo saa qaanada uga maqan oo baddeeni clean tahay ayaa Xasan wuxuu yimid afartiisii sano xukunka. Been idiin sheegi maya, dib u raaca, gala qaanadaha, dukumentiga yaalla akhriya. Waxaa idin siin doona dowladdii, xataa Farmaajo waa idin siin kartaa xaaladii meesha taallay. Waxaan Mahdi Guuleed Qadar weydiiya, ninkii markii dambena nagu kibray, haddana bisada ka noqday baarlamaanka dhexdiisa, suu baarqab u ahaa oo Nabad iyo Nolol madaxweynaheeda ugu xigay. Xasan Sheikh ayadoo Qaramada Midoobay laga saaray baddii Soomaaliya Kenya, oo Qaramada Midoobay tiri baarlamaankii Soomaaliya diiday, oo sagaalaad iyo sideedaad wuxuu ahaa ma garanaya, waa iloobay, ayaa Xasan Sheikh soo nooleeyey oo Uhuru Kenyatta inta u tegay oo islaantiisa arrimaha dibadda joogto Fawsiye Xaaji Aadan u diray, yaa la galgashaan ku yidhi. Markaasaa Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi Xasan oo igu qabsa badda, markaad igu qabsatid kabacdi baan wada hadlaynaa, wixii jugo aan ku siin karaan ku siinahayaa, maxkamaddana waxaan leenahay annagaa wada hadallay. Xasan Sheikh tiibuu wadaa. Ragga Soomaaliyeedna dumarka ma waraysta, dumarka caqligu ku jira. Xasan wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay tiibuu wadaa. Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, istaagoo fadhiga ka kaca. Xasan tiibuu wadaa. Aljasiiru wuxuu siiyey, aniga layma soo marin, laakiin aniga haddii albaabkayga lasoo garaaca walaalkii Abiy Axmed iyo anigu waa wada hadlaynaa. Weliba ninkii u dhaarto iyo xoog baan waddankiisa ku qabsanaya buu weli tuugsanaya. Muxuuna rabaa? Is-afgarad warqad la dhaho. Xilligaa iyada aan dib idiin ceshee, waxaa waraystay weriye wiil madow ahaa oo laanta BBC da u shaqayn jiray oo African American inuu ahaana malaynayo iyo Soomaali wuxuu ahaa ma garanaye, laakiin BBC da u shaqaynayay, English buu ku hadlayey. Wuxuu yidhi haddii badda Soomaaliya aad isku dacweyseen iyo Kenya, Xasan Shiikow ista soo afgarta haddii idin laydin dhaho, maxaad ka qabtaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waa wada hadli karnaa, waa wada hadli karnaa walaalaha iyo weeyuu yidhi. Wiilkaa wariyaha kelmadan ka qoray waxay ahayd "The door is open", albaabkii hadduu furmuu yidhi. Exactly saasayna ahayd, "The door is open", maadaama uu Xasan Sheekh yidhi waa is afgaran karnaa, albaabkii hadduuba furan yuhuu yidhi.
Waana wiil wariye ah, kelmadiisii baana soo baxday. Maantana Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa the door is open. Doorkii wuxuu raadinayaa uu ka geli lahaa Abiy Axmed oo uu dhihi lahaa aniga gacanta wax iigu rid, asaga iyo odaga kan muxuu adeegsan laguleyda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Isaaq badiisa ma kiraysan karo iyo Isaaq badiisa ma gadan karo iyo Isaaq bad ma gadan karo. Waa qoys Soomaaliya ka mid ah. Tekadahana ma gadan karo. Tekadaha canshuurtii Soomaaliya lagu dhis, Soomaaliya oo dhan baa iska leh tekadaha iyo ayraboorada, oo waay waxyaabaha dhaxalka ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay oo barabartii dowladeed weeye. Laakiin hadday dowladooda soo maraan waa la kirayn karaa. Waxaase ka wanaagsan adoo haysta hal dhashay oo muxuu ahaa markaad bire ka buuxisidba bire kale aad ka buuxinaysid oo tekada ugu caalamisid Soomaaliya maanta markaad maxaad ka kiraynaysay shalana aad siinaysay 18 mise 19 bay ahayd sheer ay ku leedahay Etoobiya lalahaa.
Ahey.
Oo nacamti wax mucjiso ahayd. Xasan Sheikh baana taa saxiixay 18-kii iyo 14-kii hore markuu tekadaha saxiixayuu sheerka Etoobiya ugu dara oo TPLF ugu dara Xasan Sheikh iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare markaa u ah oo isaga dhigahayay nin reer magaalaho carrada iyo albaabada u kala furahayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waqooyi galbeed adinkoo hal dhashay haysta oo aad maalaysaan cidna ha ka kiraysan. Adinku takadiina yeesha, adinku takadiina yeesha. Qofkii wax kala soo degayana canshuur ka qaata. Sidaasaabad ku tihiin, sidaasaabad ku tihiin muxuu ahaa taajiriin, laakiin taajiriin awoodooda laga qariyay baa tihiin. Ma fahmaysaa? Markaan anigu takada anigu aan leeyahay aan ka kiraynaya nin oo isagu manaafacaadsanaya, anigana shaha ii tuurayo sida Imaaraadku hadda sameeyey.
Nacam.
Anigu waxaan arkaa reerkaas ree waqooyi sheegtay oo ummaddii waqooyi sheegtay oo dhan afduubay oo sheegtay beesha dhexe oo sheegtay iyagu inay awoodda leeyihiin oo sheegtay haddii dowladda Soomaaliya lala hadlayo iyagu inay hadlaan oo sheegtay haddii nacfi soo galaya iyagu ay cunaan. Anigu waxaan leeyahay waxaa la yiri kursow kursow baan lahaa waase igu kudaan kuday. Wixii baa rubadda idiin taagan ilmaadeerayaalo uqubada ummaddana iska leexiya. Tikada waa laydinla leeyahay. Warsangeli baa idinla leh oo Gadabiirsay baa leh oo Ciisaa leh oo Dhulbahantaa wax ku leh, waqooyi waxa degan oo dhan baa wax ku leh oo Siqishini baa leh oo Gabooyaa leh. Waxaanaad dafaysaan sidii dhurwaa neef qaatay iska daayo.
Waa sax.
Tikadiinna Etoobiya oo dhan baa idinka kiraysan karta adinkoo sheer siin adinkoon ka kirayn baa shixnadu uga soo degaysa, adiguna canshuurtaada daayir qasnada u furanaysa. Anigu saasaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo waqooyi degan hadday damiir leeyihiin odagaan Muuse Juudaana meeshaa laga dilaandileeyo.
Sax.
Ha laga dilaandileeyo. Anigu xataa Ciro ma aaminsan inaad doorataan, waayo waa fuundoobeen dadkaas, waa fuundo.
Sax.
Anaana idiin sheegaya ina Cali Waraabe iyo muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo reerkan Garxajis ay ku suuxsan yihiin, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Ciro. Ciro waxba idinma soo wado, tuugadu ka qayb yahay, laaluushku ka qayb yahay, wax alla wixii sheeru wax ka cunaa. Markii Muuse Juudaan la dooranayo beenta ku shubanayay 2 malyan 3 malyan buu hoosta u geliyey, ayadoo carruurtii Soomaaliyeed oo waqooyi galbeed maskaxda laxabad losaa loogala dhacayo Burco. Marka anigu waxaan u arkaa dad waalwaalanba inay meesha joogaan.
Sax.
Waaba yaabanahayba. Waxaan leeyahay walaalayaal, tikadiinna adinkaa iskale. Maxamed Siyaad baad ka dhaxasheen oo idiin dhisay, Ilaahay ha u naxariisto. Aflagaadadaad aflagaadaynayseena waad u dhimateen. Muuse Juudaan oo kale wax idinku dul cunahaya.
Nacam.
Waxaan dhaxalkii Maxamed Siyaad ahayna lama hayo.
Nacam.
Iyo dhaxalkii ninka la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariistee Sayid Cabdille Xasan oo ka xoreeyey gaalo markii la yidhi cashuurka u labistay iyaga inuu madax ka garaaco. Waxaan leeyahay waqooyi carruurta joogta ha u istaagta tikada iyagaa iska leh. Muuse Juudaan ka takhallusa oo Ciro ka takhallusa oo ina Cali Waraaba ka takhallusa. Qof fireesha Barkhad Batuun doorta. Anigu saasaan leeyahay, Barkhad Batuun doorta, mid lamida doorta, dhallinyaro maskax furan doorta, ama Isaaq ha ahaadeen ama Gadabiirsay ha ahaadeen ama Warsangeli ahaadeen, adinka idiin taalla.
Sax.
Walaalayaal, dadka fuuntoobay oo sida ukuntii fuundada noqday iska tuura.
Sax.
Waayo 34 sanaa noo dhalatay, waxaad koonfur hortaagan baa idin hortaagan. Iska dilaandileeya waddankiinana adinku kiraystiya badihiina.
Sax.
Lacag baa idinkugu jirta dahaba, adinku gacanta u horsada lacagtaas.
Saxad.
Itoobiyana waxaad tidhaahdaan canshuurtaan xoogaa idinka raqiisanaynaa, alaabta halkaa ka rar, waxaan idinka kiraynaynana ma jiraan.
Waayo waa adiga hashaadi dhashoo kareebkaadu aad maalaysid. Saasaan walaa Alle kuugu soo gabagabaynaya.
Aad baad mahadsan.
Allah ku xafido. Laakiin dadka fuuntoobay Soomaaliya koonfur iyo waqooyiba waa in laga tuura.
Aad baad
Waa in la kilin gareeyaa dadka.
Sax.
Saasaan leeyahay. Oo waayo laaluushka waa wada cunaan, sheerkana way wada cunaan, waxba yaan shaati laydiin galan.
Aad baad. Sax.
Wuxuu yidhi ninba shaati ha gashiya shaabad gooniya. Shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Hadda shaki male qawlaysata inay wada shaqaysato.
Sax.
Intaasaan kaaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay mahadsanta. Aryaa dumarka wax noogu dhiibanamayo, ubadkay ka naxayaan, way koona ubad ka naxi maayaan. Oo kii yidhi V8 baan doonaya, V8, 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 gaari V8 iyo guri, guri iyo V8 baan u baahana, guri iyo V8 ayaan u baahanaya ibn Saaqi.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda waa salaamaya.
Aad baana ku salaamaya.
Horta aad iyo aad inanta ugu dambaysay si gaaraan u salaamaya, waa wadaniyad xalaala. Warbadihiina haddii kolleyba cidin cafiyeyso, idinku wixiina ciddaad rabtaan cashuurta ka qaata, cidna ha ka kiraynina hashiina, idinku maala maandeeq oo dherga.
Abtiyow, adigaa reer Hargeysa ahaaye.
Haye.
Sabeeye ma istaqaanin Sabeeye?
Yaa abtiyo?
Sabeeye ninkan la yidhahdo dee Sacad Muuse Sabeeye, Cabdiraxmaan Good, Suldaan Cabdiraxmaan Ina Good u hanjabayey sidii kii dee garaadka guud soo hanjabay yidhi Suldaan Mukhbaarad ee yidhi aamusnaan baan idinkula qaadnay, waynoo dagaal.
Waa sabayste, waxay sabaystaa yidhaahdaan.
Ha, Sabeeye dee ila waa sabayste, Soomaaligu yahay anu garan maaye. Sabeeyaan anigu aqaan ninka nacaska.
May, Hargeysadii hore xalaasha ay maahayna, waa Oromada gudaha weeye. Waa 30kii sano dadkii la qarameeyey, waa saa Gabile iyo weeye, waa dee saa Gabile baaban garanaya, ra'iisla weyn isagoo oryantalka kugaag haystay.
Haye.
Waxaan Aadan Cabdi Ciid.
Haye.
Waxaan ra'iisla weyn buu ahaa isagu, dareedamaanu ahaa ee goorta Jibriil Abubakarku qarameeyeen baan garan waaya.
Waa gartay. Beri horena boqor baala loo ashkatoonayo le dad badan baa nalaga dhacay baan maqlayay.
Maya, dad badan bay dhahayaan Oromada guduhu kaahiya weeye. Waxaan ugu maqaalaa halkii go'da weyn, magara go'da weyn. Ninkii Muuse Juuda halkaa go'da weyn inuu ciidan geeyey baa igu maqaalaa iyo Gacan Libaax iyo aagga.
Waa gartay.
Ninka taladii Suldaan Dubalqaal Garxajiisa uu qaadan waayey. Ku hayaaye haadsi degina meeshiina in badan baa laydin yidhi, laakiin
Aniga waan la hadlay, waadigii makhraatibaad ka ahayd, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin inay nacnac Habar Jeclaa. Aniguna habar waa Isaaqii hore suldaankoodii baan ahay, waad ogtahay inay nacnac ila soo doontaan Habar Jeclaa saa noo gashay iyo miyaanan anigu Habar Jecla ahayn oo aanan la hadlay.
Maadaaba adigu suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed baaba tahay, mayadaa jikaba kugu filan.
Abtiyo haaye, ma maqlaysi markan lahaa ila aniga Habar Jeclaa aniga lahaa waryaadhehe waa laydin hoosaasinaya ka soo degina nimankaasaan kuu garanaya. Suldaan Mukhbaarad iyay maqlayay ninkan mukhbaaradda shitay, ninkan abti mukhbaaradda shitay, ninkan mukhbaaradda shitay marka la war ninkan waxaan ha maqlina.
Marka inay wax maqlaan maanta aayaheedii hayaan, maanta ay hayaan dhaxalkeedii iyo gobaradeedii. Warkaa Gacan Libaaxna looga horreeyey. Maxaa hadda Gacan Libaax iyo buurka doonaysaan? Hargeysaad leedihiina ka dhex istaana.
Wakaa.
Oo judhaba garoonka Cabdigahayg International Airport qabsada idinkaa leh oo cashuurtiina qaato, suxullada ka leefa miida.
Wakaa.
Haku haystay Muuse Juudaan.
Waa run.
Wallaahi inaanu ka ciyaar kaaga tegayna waa orome sabuuqada ku dhufta naalad baa hooyadii dhashay. Baastarka baastarku dhalay.
Waa gartay.
Ee maxishoodaha ah.
Waa maxishoode.
Iskana caydhiya ciray iyo waxaa fangaska ah dugaaga cirana caydhiya, waa ku wada socdaan waxaanay.
Sax.
Labada xiirxiirana waa kula socdaan, waa ku sheer dhiigga Garxajista meesha lagu miirtay, wallaahi laadii ma xiirxiiran yihiin.
Sax.
Haa, Muuse iska rabta doorasha dhacaysa buu xalay soo qorayay. War wuxuu masaga garbaa. Xagee doorashada joogtaa?
Balka war. Waa gartay.
Maka jira xitaa. Waana kii shalay caruurihiisa siidhiga ku leelaya lahaa xabadaha isu dhiga ciro.
Waa gartay.
War dadka ka hor dhaqaaqda, wejigaaga alla gubiye, xoolayo xooluhu dhala ka hor dhaqaaq dadka.
Alla kaa hor dhaqaajiye. War oo fureenkiina Ilaahay yar baa madaxweyne idiin ah, oo fureen baa madaxweyne idiin ah, anana aanu idinku taageerayna. Oo fureenkaa Ilaahay iyo wax alla wixii nasabad leh oo Garxajiska xalaasha ah, iyagu ila Orama gudana ma ahayn oo iyaga Oramada guduhu meel laba kama soo gashee. Labadaa nin xirxiiran baa sixirku u qabta. War labadaa xirxiiran la dhacno la dhalay, labadaasi laba maaha, iska fogeeya waxa qurub iyo qasaabiirka.
Waa garta.
Horta waxaan kala garan waaye laftooda in la biyogeliyey baan u malaynaya labadaa xirxiiran.
Waa la biyogeliyey, biyogelin baa ka
Waxaan dulqaad ka badane ya.
Ayaa.
Bilaahi, kolley casood iyo nin galay, casood iyo nin galay Nigeria arag.
Ha hey, ha hey.
Ahayn meesha abti karaahiya ka jirta iyo baniya baas dhiiggii buqleeya ya waa la yaaban yahay. Labadaa xirxiranna ka takhalusa, Muuse Juudaanna iska qabta. Mar hadduu go'diiba degay, hawl buu maagan yahay. Wallaahi xasuuq aan weligeed ummadda ka dhex dhicin buu wadaaye, ka hortaga. Ka hortaga, hawlima harsane.
Waa gartay.
Labadaa dhinac xirxiiranna fanesha oo cayriya, iska cayriya, nacalaa dhalay, labadaa xirxiiran cayriya. Karaahiyadana iyagaa horseedka ah, laba idiin maamul maaha, cayriya labadaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suldaan Mahiigaan oo isagu koonfurta waajib qaran ka haystana aad baan u salaamayaa. Suldaan guud weeye. Mahiigaan. Halala shaqeeyo Mahiigaan. Mahiigaan war xalaal oo ku hadlaya, halala shaqeeyo. Dhammaan bana aayadda inta ku jirto oo dhan waa War labadaa nina xirxiiran baa Muuse Juudaan Garxajis kaga darana ka qabta.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Iska qabta labada xirxiiran. Laba kala weeye, iska qabta, ku jeer aanu idiin sheegnay. War 20 20kooda ku bay qaataan bishii. Waa mashruuc madaxweynaha iyo maamul midna ma rabaan. Dhiiggiina ku nool yihiin, iska qabta gafanayaasha. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad abti mahadsantahay, aad. Jasaakallah khayr abtigay. Waayahay, intaasaynu saaka ku soo gabagabanaynaa. Waxaan aan ku soo gabagabanaynaa, aan leeyahay Garxajisow toos toos, intabaadaa degay toos. Wax maamul ma jiro, jaanis baad haysataa. Samaroon iyo Ciise way israaceen, Maryaalool ma jiro. Adigaa maanta Maryaalool wata. Waa 94-kii, waa 24-kii. Miyaanay sameyn rog ahayn? Miyaan 30 sannadood ahayn? 30 miyaan ahayn? War miyaan 30-kii buuxsamin? Miyaan nasrigii kuu iman? Aday ku taalla saad isticmaali lahayd. Wax ciidan uu hayaana ma jiro. Dhulbahantaa kaa cunay, biyo raaciyey, intaa yar iskaba raaci. Samaroon iyo Ciisana halkan kaga dhufanaya iga walaan dib loo arkay dhul ay la degayaana aanay jirin. Markaa markay reer waliba intiisa ku filaato ayaanu isla imanaynaa, innaga oo qolo waliba indhaha hoos soo rutay, aanay tuug iyo daalintoon aanay socone, dadkii lahaa meel walba ilaashanayo, meel walba ay ilaashanayaan. Muuse Abokor iyo nimankii la reer Yonis iyo Cumarra waanu ka saaray. Ogaada, nimankaasi Soomaaliya iyo SSC bay wax la yeelanayaan. Waa la isbartay magacaan Habar Jeclo, reer yar baa ku shaqaysta. Waa lasoo qabtay, waa lasoo helay, waa lasoo helay. Iga walaan lagu wada joogay. Intaasaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgelyo shargeena dambe. Asalaamu calaykum.